Ilmo kale ma haysataa marka?
Ilmo kale haa, nin aan kale u dhalay baan haystaa, inan kale, inan kan imika joogay.
Halkaas wiil bisa haysataa oo kula joogo?
Haa, iyo inantana habar baan u ahay, laakiin walaashay baa dhashay.
Iyo gabar habrira u tahay?
Haa.
Okay, ma u tagtay marka maxkamadii ma tagtay Hargeysa ama dowladda Somaliland ma u tagtay, ma tiraahday cunugayga iga maqan, maxaa sameeyaa?
Wallaahi markii caruurta layga qaadanaya, Jarmalka la geynaya, aan ku ashkatoonayo, si xun laga galay, dabeetan dib maxkamad uguma noqon. Maxkamad baan ku jiray markii awlaadeyda halka laga qaaday.
Maxkamadda intee ku taala ku jirtay marka, Hargeysa?
Haa, maxkamadda Hargeysa ku taala degmada.
Haye.
In badan baan ka ashkatoonayay anoo sidii ugu jira oo laygu yidhi caruurtaadi waa lagu keenaya, ayaa diyaarad Hargeysa laga saaray. Markaasaa laygu yidhi caruurtiiba waa la kaxeeyey. Markaasaa dagaal, markaasaa dhibaato. Dib dambe maxkamaddu maan tegin, laakiin wanaag baan ku baadi doonas lahaa, wanaaggiina way iga diideen. 10 goor baan ku noqday, waan ku noqday Burco, waan ku noqday caruurtaydii, caruurtayda, caruurtayda, caruurta mama ogolin bay yidhahdeen. Af buuxa waxay yidhahdeen caruurta ma siinayna bay yidhaahdeenba, ma siinayna baan kuri. Way habaaraysay xataa, waxba ha dhalin, waxba ha dhalin, kuma siinayo. Way ii shaqeeyaan bay tiri. Imika inanka weyn aniga wuu ii shaqeeyaa bay tiri, ma siinayo lambaradeeda, lambaradiisa ma siinayo bay tiri. Ka kalena waxay tiri ma garanayo wallaahi, bas waxay yihiin, waxay ii siin laadahay ma garanayo. Aduu hooyanibana kuma jirto, way la ficiltameen.
Wax colaad ma ay ka dhex jirta reerka adiga reer ahaan?
Daanu ina yara baa laysiiyey reerka, labada caruura u dhalay, labadaba waa layga qaaday. Cid u tagtay reerka iyagana maba is yaqaanaan. Haddii markii cid layga cadgoy lahaa waxuun bay ahaan lahayd. Cidna cid iga cadgoysay, cid iga qabatana waan waaye. May colaad kalena may dhex oolin.
Wax colaad kale ma jirin?
Haa, in Beri dhaweyd bay may jirin. Beri dhaweydoo lambarka ii keenay ay iyagu iyo inantooda igu yidhaahdeen ku noqon ninka markuu noolaa aynu isku noqono, ku noqo bay igu yidhaahdeen. Waan diiday. Markaas colaad intaasaa colaada jirta, waan diiday. Waxaan ku uri caruurtaydina imikaaba ma aan arkayaaba de meelaan kusoo noqdana ma garanayo, dhibaato badan baad igu samayseen. Dabeetana
Okay, ayeyda nambar ma ka haysaa?
Ya, lambarka ayeyda?
Ayeyda Nambar ma ka haysaa?
Haa, waxaan hayaa inanta, inan ay dhashay bay haysata lambar, haa.
Iisoo dir ayeyda nambarkeeda, iisoo dir nambar laga helo hooyada ilma.
Eedadeed baa la joogta, eedadeed baa lambarkooda kusoo siinaya. Ciyaalkan eedadood, iyada inan ay dhashay ayaan lambarkeeda kusoo, iyada igu dhib ku dhe.
Bas, okay, dhib ma laha.
Iyadu lambar.
Eedada Jarmalka joogtana u baahanahay. Ilmahaaga nambar kama haysa miya adiga?
Inamadayda lambarka ma haya, sawiraan ka hayaa, sawiro ayaan soo helay Oon hayaa.
Sawirahoodana iisoo dir. Soo dir, waa baafin halkaana soo saara. Annaga weji malihini, annaga ma annagaa dhalay ilma aadan adiga qofkii dhintana qofkii dhalayna dhintay ayaa la iska qaadanaa. Alla, Soomaali dulmi badanaa, guryihiina ka shidanta. Odayga waaba dhintee, idaa dhashee, ma lala hadashii xitaa? Salaada meel bay iska qaban la'da. Waxbaa khaldan, wax weynaa khaldan. Way iisoo dirtay, sug. Allo, wiilasha waaba aqa. Wiilkaa waa taqaaniin Soomaaliye, wiilasha waa caan. Sugiyaa, Big Show kuu soo diraa. Big Show kuu qofa, Big Show ma joogtaa? Dadka dharmuuda wada galay wallahi. Abti, abti, adaa kuu soo diraa. Ani wiilkan iguma cusbo, timaha afraha leh.
Ii soo dir hanee balana eege.
Isu intaaba lasoo saarayo, isug abtiyaa u diraa.
Iskan gooshaa joogto, goosha mar haddii joogto reerka matalaadeedu way joogaan, khalaas.
Balaago maxaad doonaysaa in ana laga xidho?
Ani waxaan
Cuntaan cunayaa, ii soo dir hanay.
Dad oo mas-uuliyiin ka ah ehelka inay joogaan, haddaa joogto waa dhamaatay.
Big Show waa kuusoo dir, Suga saar habartii waca horta kadib waa baafinaynaa. Suga, abtina waa u diraa.
Ma yarkan inaan arkay baa u malaynaya nin magaciisii baan
Waa caan wiilka timaha afraha, waa caan.
Haa, waa arkay yarkan, waa arkay.
Yarka anigu ma cusbo, maamadaa soo laabatay, sug.
Magaca TikTok ugu qoran baana laakiinse xasuusan yarkaa waa arkay.
Kusoo celi mobilka hana si fiican loo arko.
Ma soo dhigaaba anaa isbalaadhay, ma soo dhigaaba.
Soo dhig hama, si fiican loo arkay ilmaha.
Maya, sug. Maya, sug, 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 waxba ha soo dhigin, sug, suga. Fudeedkaan iska dayna, ilma adeerayaalow.
Caamir, Caamir baa la dhahaa baa lagu yidhi hana Caamir.
Waa soo qoraya Caamir aan leeyahay be. Caamir af Caamir kaamirada furan maxse Caamir, ha, Caamir baa la dhahaa.
Hooyada ha soo jeesatee, maamadii aa wacaysa, eedada ilmaha haysata. Alla Soomaali laakiin dulmi badan.
Waa Habar Jeclo weliba yarkuba saan jeclahay, waa Habar Jeclo gooshaay malaynaya.
Lifea ku jira.
Abti waxay tiri Habar Yoonis weeyaan bay tiri abti.
Caamir al ma soo qoran, waan garanaynaa. Ani wiilkan familiar buu igu yahay. Waa yarkaa muxuu sameeya Soomaaliya? Sheega yarkaa caan waaye, muxuu qabtaa? Inoo sheega.
Reer Somaliland soo qoraya, waa Garxajisa dheheen, ma aan Habar Jeclo.
Wiilka waa weydiina, TikToker ma aho? Ah, yes.
Soo qoraya. Okay.
Hana intay maqan tahay, laakiin sheekada markaa ma eedadiis baa qaadatay carruurta? Ma eedood baa qaadatay?
Maya. Ha, eedadiisaa wadatay, aabbihii Hargeysuu la joog. Fiiri, waa hel eedada nambarkeeda bisaa ii soo dirtay Fahiima. Ayeydii baa u baahan.
Lambarkii kale tayada Baasabaadh waa lambar teleefon kalaa laga soo saaraya, wuu la shidayaa, waa laga soo saaraya.
Ayeydii baa rabaa. Waxaan ku weydiiyey Wiilashaada midka timaha afraha la magaciis?
Aan wiilasheeda midna waxaa la yidhahdaa Ibraahim Axmed Yaasiin, midna waxaa la yidhahdaa Ibraahim Sadiiqo, waa laga bedelo, Xuseen bay u bixisay.
May, kan timaha afraha magaciis?
Xuseen.
Xuseen, kan okyaalaha xiran.
Haa, Xuseen baa la idhaa, iyadaa u bixisay Xuseen. Anuu Ibraahim Sadiiq baan ku ogaay, waxay ka bedeshay, way ka bedeshay.
Okay, maxaa lagu dhahaa? Ii sug, one second, one second, sug yaha, one second, sug, sug. Big Show, hal mara ku weyniina hawa, hal mara ku weyneynaya. Wax sugo, nambarada la sawirka idin tusiina, sugo, halkaan aan ka tusiina mujadino.
Haa, waa ka Ibraahim Sadiiq weya, Xuseen.
Yihiin be, subxaan Allah.
Waa arkaa walaal.
Yihiin be.
Hooyadii oo meesha Big Show soo saar sawirada.
Wallaahi billahi tala waa hooyadii oo oo ilmo ah.
Kalena Dadku way arkaan baa u malaynayaaba, kan kalena waa okay.
Kan Caamir ku joogaa TikTok Wiilkan Caamir TikTok ku joogaa.
Weydiin adeer, ma Muuse Casa? Ma Muuse Weydii hanay, ma Muuse Casa maxaa laii soo qoray Habar Yoonis
Isaaq ayuu ka yahay wiilashaada?
Muuse Care, Muuse Care.
Muuse Care.
Muuse Carre. Haa.
Muuse Carihiisana.
Waxa weeyaan reer Muuse Aadan.
Reer Muuse Aadan. Sugaa ku weyney Hal mar waa ku weyneynaa, sug.
Ma aragtaan? Waa kaas, mid waa kaas, midka kalena waa kaas Soomaaliya, midka kalena waa kaas.
Waa ka weyn.
Hadda waa hooyadii ka waran, waa hooyadii oo wallahi alcadiim meesha taagan waa ilmahaas.
Yaasiin
Mid waa kaas.
Isku eko.
Way isku egyihiin.
Wanaagsan yihiin, waa isku eegin sida kale.
Allah, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo, waa ku
Aamiin, aamiin, aamiin walaal. Ilaahay iskaaga tusiyo barake.
Haa, waa aqaanaa.
Xaggee joogaan marka? Ma waxay joogaan dadkana dad Yurub joogay u egyihiine, ma Yurub bay
Su'aal waxay soo qortay adeerkay baa dhalay.
Haa.
joogaan hanay?
Haa, waxay joogaan Jarmal.
Inan baa ii soo qoraysa. Adeerkay baa dhala bay soo qortay inantaas.
Labaduba. Yee tiri adeerkii qofka ma soo qabataan? Ma hadday ka dhab tahay ma runtii dadkaa soo
Hoos bay fadhidaa wallaahi, rabeleyga ii soo gelaysaa inantaa, ma soo qabataan?
Ogaadeen waa shaqaysa.
Isug ay boqorad baa kusoo celinaa, sug.
Ama ogaadeen.
Boqorada ma seexataan maleyna, ilmo iyo hooyadii la kala fogeynayo adduunyo.
Soo qabsa ku dhanaagta dhehaysa waa aqaanaa.
Boqoradu waa gangiistaraday, kan doqonka ma tuurtaan ee xayawaanka ah.
Wallaahi waa tiimka laga dhiga waay.
Anaa busy ee boqoradda soo celi.
Laandheerada weliba in moderator qolka laga saaro wey.
Maba soo qabsanaysa, iska joog garaadku, qofkii soo qabanaya ma soo qabanaya.
Naagta ugu weyn wey.
Boqorada soo celi haa.
Waa is okay, waa nii dega haddaa u baahatin, waa caadi.
Midda kale, horta dadkani ma yaqaanaan Maryan K iyo Muna K iyo wallaahi bilaahi tallaahi waa naagaha ugu quruxda badan Soomaali wey.
Ma iska joog.
Waa gabdho yaryar walaalaa hana barantii.
Horta misla Gabadha misla dhasheen? Muna Kay misla dhasheen?
Wallaahi bilaahi haa, Muna K iyaduna waa Maryan K, waa badan yihiin.
Yaqaanada ogaadeenka muxuu ka yaqaanaa Big Show?
Ilmo K baa haddana la dhahaa moogtahay garaad, waa ilmo K waa tujaar wey, maxay ka garanayaan?
Isuga marka walaalayaalow, sheekada kale baa naga daysaanoo program baaba lagu jira, xaa khaldan? Wallahi kulligii waan wada dejin anadaa laygu kaco.
Jacayl baana galay, maxaa programku waa iloonay, maxaa meesha maxaa ka saaranta? Waayahay inaadeer nambaradii may kuu dirta marka hana barantii?
Sug nambaradii aan waca marka, sug nambaradii aan waca. Kuwaan haddaan la isku waan makaa aamusayaan, anaa aqaana kuwaan, isug habartooda anaa ka dhigay.
Yaa.
Kamarada iska xir, Big Show, kamarada iska xiraabta.
Waxaa laga arkayaa odaygaanayto aamusa muudka kasoo duqan.
Hey.
Ma ii soo dirtay kii kalena?
Ku soo shargareey.
Haye, iisug aan fiiriyo. Haa, waa helay marka, iisug. Waxaa horta ayeydii waa wacaa, aamuso.
Haye.
Muudkaa kasoo magacaaga ii sheeg, magacaaga Fahiimo.
Fiime Ibraahim walaalo, Fiime Ibraahim Aadan baa la idhahdaa.
Okay, Fahiimo Ibraahim Aadan. Allah ya Allah ya Allah.
Dhis waan aqaanaa ilmaha. Nama soo qabsatid.
Kuwa waxa kusoo dirayaan iska daa. Kuwa ma soo qabsanayaane. Sug, ayeydii baa wacaa marka. Ayeeyana magaceed?
Sahara Udubad baa la idhahdaa.
Sahra.
Sahara Udubad baa la idhahdaa.
Hana og salaam.
Laakiin inanteedaa le Farax
Hadda suga, hadda miyi wakaa wuxuu ku dejiya mud naga gal bilaa caleyk, programa socday, maxaa tiri?
Islaanta Sahara Udubad baa la idhahdaa.
Aw dubud, aw dubud, islaanta Soomaaliya ka tahay?
Ogaadeen weeyaan.
Warka isii, sug marka.
Wallaahi aw markay tiri waan dareemay ogaadeen inay tahay.
Haa, u sheegay.
Sug, ayeyda waxaa ogaaday ee ka tahay ayeeyo.
Wallaahi saa ma garanayo walaa.
Iyo maaha, waa farxmo.
Dee hay lambarka islaanta la weydiinaya magaceeda.
Okay, islaanta waxaa muud ii gal marka.
Haa.
Amar ma weydiisid.
Marxuumka bir marxuum ku dhintay magaciis?
Maxamed Cumar, Maxamed Cumar baa la idhahdaa lambarka, laakiin inanteedaa sidata Farax Cumar baa la
Malaha hooyo ay hooyo ii dhib baan dhahayaa. Hooy Zahra ii dhib. Sugaa waxa, bismillaahi raxmaani raxiim. Way igu dhigeen.
Waxaan cayada soo qoraya blogga geliya dee.
Waa naagta magac waa minyarada magaca soo bedelatay, believe me.
Waxaan maxay yihiin dee? Xishoodaniyo.
Saas waxay tamaysaa waxay rabtaa wax in la xaliya. Aniga agtayda xalka ma arkaysid. Qofaan dhalayna anigu lama hadlo. Yaa waxay noogu dhigaan reerkii, bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma daawanaysa.
Loo sheergaray.
Hana TikTokiisa waa kuu soo diray. Wiil ilmaha TikTokooda waa lagu soo diray, hana la soco.
Okay, ayeeya ma qabanaysa islaantii alla wacaa Jarmalka joogta, ma annagaa dhalnay. Nambar kale ma haysaa cid kale la waco faamiliga? Telefoon ma qabanayaan reerkani. Midee watching sida wadkayga uhubaa qolkaa in la daawado.
Hoosay fadhiyaan, hoosay fadhiyaan.
Samaacadda furo, samaacadda hulka madaxiisa Allah ka shuba saa la baray, samaacadda furo.
Wuu fursamay. Walaala, waxaa kugu uri meel aanan marin ma jirin.
Maxaa tiri?
Uloo raggoodii odayaashoodiiba xataa u tegey, cid walba waa loo diray, way diideen bayna teleefonkooda ay siiyaan carruurta ay la hadal siiyaan. Ma ogolo, ma ogolo, ma ogolo, ma ogolo, imana siinayaan.
Waayo isugu dhijinayana isleeda maxaa jira?
Waxbaa jira, waxbaa jira, wax weyn baa jira. Aduu waxaa la isku dhajinaya anu ma garanayo, walaale.
Amay dhaheen hooyada waa dhimatay, xitaa hooyada waa dhimatay dhah ilmihii hadday waxbaa soo dhow kaasanay ilmihii, xitaa hooyadii waa dhimatay haddaan dhaha ilmihii maanta waa ilmo waaweyn.
Laakiin aduu Waxay ku yidhaahdeen hooyadin way dhimatay. Waxay ku yidhahdeen hooyada hadday dhimatay wadankiina gee, hooyaday dad bay ka dhalatay, dadkay ka dhalatay baan doonaa inaan soo aragno. Way ku yidhahdeen hooyadin way dhimatay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Hana, mii maqashaa?
Ah.
Reerka hoosay joogaan, way nala socdaan topiga, ma fahantay?
Suga cafi, waxaa idin sheegaa, suga sukriya kumiti ku dhiglo 1500 baan ugu 1400 5 1500 ugu daawanaysiin. Ilmahaas intaa luuqa u gashaan, please and please u share gareeya live-kan. Wiilasha u share gareey, wiilasha hooyada dhimatay la sheegaa waa kana loo duuba.
TikTokiisa lagu soo diray, fiirino, TikTokiisa lagu soo diray luqay.
War meesha waa maqlaysiin, anaaba ilma waxaan nahay dhahday walaalo. Marka dadka intay joogaan hoosay joogaan, kiiskan way la socdaan gabadhaan.
Suga, luuqaygaa fiirinaa. Intee igugu soo dirteen Soomaali Maxamedey? Luuqaaga eeg. Luuqa waxuu kuma jiraan.
Oo hanoy, su-aalaan ku weydiinaya.
Baraag maama, waxaad ku qortaan Caamir Junior ayaa ku qoran ciwaankiisa baa layidhi.
Yaha Caamir waa CAA.
Junior. Ah.
Hanoy, su-aalaan ku weydiinaya.
Lagu soo qoraya Caamir Junior, soo ma maxaa
Fiiri.
May kan ma noqon karo eh.
Fiiri, kiiska ilmaha lagu qaatay oo reerkaas ku qaateen, ani ma fahminaysa u dhaceen, ma ayadoo maqanaa la qaatay?
Ayadoo yarba aabbahooda iyo eedooyinka aabbahooda qaatay ilmaha, aabbahooda wuu noolaay.
Ayadana xaggee jirta markaas?
Ad ilmaha marka lagaa qaadanaya intii xoog baa looga qaatay dabcan.
Muuda ku jirtaa, soo bax.
Inta laga qaatay anoo umula baa laga qaatay. Anoo umula baa laga qaatay, midka ka saar amiira. Anoo umula laga qaaday walaala, almaha umul baaban ahaaba.
Yani caruur.
No, I think you mix Soomaaliya wiilka Wiilkana ku khaldaysiin.
Adiga umur ku jirta xoog odayga kaa qaatay.
Maama Malyuuna, dembi haddaan kaa galay waa kaa raaligelinayaa ee ii sug. Maya, qofka Caamira ku qoran, qof kala ku khaldaysiin. Maama Malyuuna, keesaa ku jira, ii sug. Kunkordahaba igu xolba aan ku dembi kaa gala waa kaa raaligelinaa, sug. Ma aha kan, no, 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 waa isku khaldaysiin. No, ma aha. Ani ma anaa indhaha la asag. Kaas waa MJ may Isaaq waa wiilkan calanka Somaliland u xiran. No, no, isku mid ma aha. Caamir Junior uu qoran isku mid ma aha. Wiilkan idinka kana may, kan ma aha, kan ma aha.
Kan maaha.
Ma aha, ma aho, no. Kan waa Habar Jecel, yes, kan ma aha. Sugiya, qofaa luuq waxa iisoo dhigay.
Ninkaana waa Habar Awal, waa shaqo iskuma lahan.
Habar Yoonis dhe, adiga ma kala garanaysid habar.
Yunus waa waxbaa reerka inaan si fiican bartaa wallahi.
Hadda si fiican u baro. Haddaba kan Habar Jecel waa ku Big Show noo sheegay oo isku egyihiin. Waa ku marka hore lahaa Habar Jecel weeyaan.
War soo raadiya. Sugsu, wiilka sawirkiisa idin tusiinaya, suga.
Maxaa u qoran magaca ugu qoran magaca ninka magaca Read mise red?
Waryaa, Big Show ma baxi.
Big Show waa shaqeynayaa, oobarka wadaa ma soo bixi karo. Big Show oobarka jooji, soo bax.
Dad baa walaalo Facebook baa la ii soo diray, bal Facebookiisa bal u dir. I dhegeyso walaalo.
Hee.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Facebook baa la ii soo diray mar dhaweyso, waxaa laygu yiri Facebookaasi waxaa la inankaaga ale baa laygu yiri bal la hadal ciyaalka waxbay u dirdireen, waa laga qaban waaye, bal Facebooka bal la hadal walaal.
Ii soo dir bal, Facebookiisa soo dir aan arkee.
Su'aalaan qabaa hana.
Haye abti.
Abti, inamada waxay tiri midna waa 21, midna waa 23, sax?
Yes.
Dee caruur yaryar maba ahe waaye hooyadood soo
Ayagoo yar baa laga kaxeeyey dee, 5 sano jira marka la kaxeeyna, midna wuxuu jiray abti 40 maalmood.
Marka ree abtigood maba la xiriirin miya? Ilaa habeenkii
Maba la xiriir. Waxay ku jiraan, waxaa laga dhaadhiciyay inay dhinteen, hooyadeen way dhimataa la ilmahan.
Ma ree abtigood dhinteen?
Ayaga waxay taagan yihiin Hooyadeen hadday dhimatay abtiyaasheena aragna. Waana loo diiday.
Inantanna waa Habar Yooni soo maha? Waa Garxajis.
Ha.
Gabadha hooyada ilmahana waa Garxajis.
Mamamay ha, ilmahana waa isha waa Isaaq ayagana.
Dee haa.
Habar Jecle miyaa mise waa Garxajis?
Abdigaraad waa Habar Yoonis, waa Habar Yoonis. Waa Habar Yoonis. Balaag waxaan ma garanaya de.
Hadda ma noo sheegtaan reerka Ilaahay badiya, ma noo sheegtaan?
Isaaq waa uu yidhi mise waa Garxajis?
Haa, u kala garanayay. Laakiin hanaa waxay ku imanayaan sawiradooda halkaas soo saar. Waxba hoostiina fadhiin. Halkaas sawiradooda soo dhiga. Iyagaa imanaya.
May wallahi Wallahi waa xanuun weeyaan, waxaasoo kale waa qalad, absolutely wrong weeyaan. Ilmaha hooyadood intaaba haddii laga soo qariyey xanuunkaas dhanay ku nooleed.
Teeda kale abti, aabihii wuu dhintay.
Maanta Allah, aabihii uu dhintay, ilaah ku
Aabihii Hargeysuu ku dhashay, hooyada ilmaha loo keeno ma aho.
Ah. Wallahi
Waa khalad wallaahi bilaahi.
Facebook suga, Facebookiya ka raadinaa.
Intii hooyadooda wax u tari lahaayeen baa laga qarinaya. Allah xumaa reerka.
Ayaydu waxay dhahays maqla, ayaydu waxay tirahdaa anay soo biilan ilmahan ayaa.
Allah aqra maxaad, wallaahi bilaahi, Allahu akbar. Ilmaha yararka xitaa hadhow markay hooyadood helaan ay ogaadaan reebtigood inay nool yihiin ay joogaan, cuqdad bay u qaadi doonaan ree adeerkood.
Manaal qolaa u furan ma ahane.
Ilaahay unbaa og.
Fiiri, Manaal qolaa u furan ma ahane, Manaala daqiiqad ku keenaysa kiiskan oo kaleeto haddii qolkii imaanaheed.
Wanagaa musniyo blag adnaniyo.
Way imaanaysaa tib Manaal oo loo sheer garanaya, maxaa dhacay? Kiiskaada qolka meebare ka tahay.
May u sheeg garay laakiin Caloosha niyo maba ku wareeganaysaba maanta dhan kiiska ku jirta hooyada.
Calo adeegiisa ka yaab. Wax ma dhalin miyaa horta?
Waa dhagax, waa la yaabay anigaba.
Wuu dhalay, waa aabbo.
Dee walaal, kiis baaba yaalay, maxay tahay meesha ma dhimashaa taala? Kiis baaba yaalay, maxay tahay axada iyo Uxud, maxay tahay hooyada?
Walaalow, ilmo yaroo 40-ka jiro, waree adoo nina oo aabbaa Ilmahaaga hadduu 40 soo jira lagaa qaadi lahaa.
Hadda kiiska walaal wuu socdaa, hooyadaa waxay helaysaa carruurta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan habeen seexdeen.
Dhimasho ma taal, maxay
Hooyadaa waxay dareemaysaan dareemayaan oo nin raganiyo. Maxaad u malayn hooyooyinka?
Inaad arda meesha dhimasho ma taala hadde. Dhimasho ma taala.
Maxaa Dhimashada dhimashaaba la qaatay, dhimasho wayba ka samri lahayd. Geeridu waa xaq. Dhimashada wayba ka samri lahayd oo waxay odhan lahayd waxa weeyaan saqiir aakhire ii noqdeen oo saqiir ii dhintuu noqon lahaa, aakhiruu iiga horreeyaa, wuu ii shaqayn bay dhihi lahaydba.
Hadda maya, hooyadii anaa carruurtii waa isu keenayaa oo bas kiiskan waa la xalinaya labada reer.
Tan dhimashana ma aha, nololna ma aha, oo maxay ku haysaa?
Hana WhatsApp-kaaga fiiriyaa lagu leeyahay.
Waa fiirinaya WhatsAppkayga.
Garaadow, meeshan dhimasho ma taalo. Dad iskhilaafay oo dhibaato dhacday oo family oo la xalinayo wey, waa intaas bas.
Wax la xalin kara ma jirto. Salaamu calaykum.
Adeero, 21 sano
Black man, wax ma kuu sheegaa? Meeshaan xal ma yaala, xal la isku soo teeda kale Soomaali isma ceshito, runta la isku sheega, abti iisu.
Haa wallaahi.
Soomaali isma ceshita. Maamadan hadday Soomaali is ceshanaysa, maamadan ilmaheeda long time in lala hadashay, lala hadashay, simple.
Hadda maamadii Hana dhegeyso.
Waxa la soo cesho waayay Wax la ya.
Maamadu way nooshahay, waa isla reerka dhexdiisa, reerka waxaa dhex maray de waa la xalinayaa media hadda
Maxaa xalinaya? Xalka intee ka haysa? Xoog baa ilmaha looga soo qado, dowladda Jarmalka ku dacweyna aniga, simple, no face no case.
Adkaate. Wallahi
Xalka meesha ma yaala, anuma jeeda.
Adiga horta adiga
Fucking report hataa runta idiin sheega aniga.
Adiga looyarad weyn baa wataa oo cabsi cabsi eh. Waa soo celin kartaa carruurtaas.
Balaag balaag may wuxuu u hadlayaa, balaag wuxuu u hadlayaa sida hadda hooyadan ilmaha inay ka maqan yihiin 3 bilood, 5 bilood, sanad camal in lagala maqan yahay oo ilmihii ayada soo korsatay ina adeeru fahan wax. Midna waxay ku tiri 40-ka bay kula jirtay, midna waxay ku tiri 5 sanuu jiray. Ina adeero, dulmi mayna ahayn? Ilaahay baan kugu dhaarshay, hooyo owlaaddeeda intaas ka maqan yihiin oo ilaa eegga la leeyahay way dhinteen reabtigaa.
Ilmihii aabihii wuu dhintay xitaa, fiir aabahood.
Aabahood hadduu maanta noolaan lahaa wuu la hadashiin lahaa. Waxay tiri wiilaha hadashiin jiray. Inaad aabbihii wuu inaga hooseeyaa.
Wayba tiraahday, maqlin waxay ku
Haa, waa marxuun. Inaad wallaahi waxaasoo kale waa dulminiyo.
Abti, waxay tiraahday maalintuu dhintay aan nambarka layga bedeshtay.
Ah wallaahi, that's wrong. Wallahi, I'm sorry. Inaad wallahi sorry, waan ka xumahay. Waa dadkan sawiradooda
Waxay tiri, maada maqlayn garaad, waxay tiri ilow nolol igu tus bay tiri, inay caruurteeda ilow nolol igu tus bay tiri, wallaahi.
Ah wallahi billahi, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sawirka kaas maan mihana ciwaanka?
May, kaas maaha, kaas maaha, ee maha cunugaas maaha. Suga, maamadii aan ku celinaa, iyaydii aan ku celinaa, Hargeysa joogtay, suga.
Ma WhatsApp baad ka wacaysaa hanay?
Haa, nambarkooda ma kusoo dira caadi ahaan?
Mrs Qalbi, Mrs Qalbi baa hoosta fadhida, soo qabo. Caadi ha loo wacbay, ha WhatsApp kaga wacaysaa?
Mrs. Qalbi aa lasoo qabanaya.
May, caadi ahaan.
Qof una hala dejiyo.
Ku jira way guringin waaye, ma qabanayaan.
Maya, caadi aa loo qabo.
WhatsAppka intay ka fog yihiin baa dhici karta, ka caadiga ka fiican. Mrs Qalbi wataa fadhida.
Waa, kolka caadiga.
Anaa hoos joogaya abti, anaa idin yara degayo.
Abti, joog adiga, joog.
Maya, joog,
Maya, maya.
Dadka seexda joog, garaadka dad baa seexday meeshaane.
May wallahi Anaa yara busy, dhib ma laha. Mis Qalbi soo qabo.
Maya, hoos u jooga, soo qabana marka caadi waa garaadka.
Haa, anaa gacanta soo taaganay kiiskan.
Haye, Waan ku soo celinaynaa, waan ku soo celinaynaa hayaabti.
Garaad, iska joog, anaa u degi karo, waa caadi.
May, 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 boqoradda joog, joog. Joog.
May, joog, joog, boqoradda, adigu fadhi halkaa.
Garaadkaa shaqeynaya, shiftiga ku jira.
Maanta labadeenaa ku qoran boqoradda ay fadhi halkaa.
Yaar waa siisaa.
Kaale Miss Qalbi, kaale soo qabtay, soo qabtay.
Mrs Qalbi soo dalac.
Aan soo qabtay.
Midkan Photoshop ma dejisaan kurtun kurtunkiisa kala jira.
Soo qabsaa Miss Qalbi, kiiskana la qabatide. Wixii waqooyi oo dhan ada mas-uul ka eh, safiiradii baa tahay.
Miss Qalbi, habar ma joogtaa?
Nambarka aniga ii soo dirana usii gudbinaye hana luuqa iigu soo diro WhatsAppka.
Haa, warhana waa joogaa. Seetiin dhammaantoon salaamay.
Soo dhow haba macaan.
Reerka wac oo warka keen, Miss Qalbiye, adaa meesha joogtide.
Laa ilaaha illa Allah. Balaago ani dee saasoo dhan kiisaskan muu qaadan, waan garaacayaa dee dadkayga la hadlayaa soo maaha.
Boy, kaale, kiis adagaa meesha yaale, kaale, ninkaan soo qabtay. Big Show, in adeer ma soo noqoto dee busy tahay.
Inuu soo jeedo weydi Big Show.
Caadi, anaa u degay boqoradda, lama taaban karo, anaa degay, soo laabanaya. Soo qaba Hargeysa boyga.
Boqoradda marti waay, lama taabanayo maanta.
Anaa BC no. Anaa BC, anaa BC.
Lama taabanayo.
Goosha adiga maa noo wacdido nambarka waay.
Maya, Hargeysa Boy aan soo qabanaya, ninka dhan oo reerka u matala Yurub.
Mrs Qalbi sootan kuu fadhida wacaysa, keen nambarka.
Dee booska inoo ballan dib ma laha.
Iyo kaade.
Waa lagu baneeyay Hargeysa Boy.
Hana.
Adiga goosha habar yar adiga
Qolka adaa kala wada, qofkaas deji, qofkaas
Kuna soo baahaysanaaye.
Maya, hadda booska waa la wada saaran yahay, aamusa fadhiya.
Waa la saaran yahay.
Hargeysa Boy soo
KBO waa haddaad hoos noo fadhiisa dee in adeer hool haysa, haddii kaleeto
Haddii booska u baahataan anaa wacaya, dhiman Qalbi u dir nambarka.
soo qabanayna. Okay, Hargeysa Boy Lander, soo dhawow.
Salaam ya dhamaantiin. Hana og salaam walaal adigana.
Waa kaa qaada walaala, soo dhawow, see tahay?
Salaam adiga iyo goosha iyo
Kiis adag.
Inaad dhegeyso, meeshaan keesaa yeela kowde.
Soo dhawow, Hargeysa Boy, soo dhawow habo.
Haye.
Meeshaan kees baa yeela, kees. Allahu mustacaan, madaxdii maxaa ugu dhahaa, maxaa tirahdeen idinka? Maxaa anaga suldaamaa dhahnaa, idinka maxaa tirahdeen qabiiladiina?
Kiis Garxajis undhe dee, suldaamadii Garxajis undhe adanta.
Haa, kees Garxajisaa yeela, dadka oo ugu sarreeyana way u tagtay maamadan. Maamadan ilmaheeda laga soo waday, cunugeeda oo jira 40 maalmood iyo cunugeeda oo jira 2 sana laga soo waday. Ilmihii hadda 23 jir, 21 jir waaye. Okay, xamdi sul way soo dhoweyna adeer. Marka waxaa dhacay, aabbaha Allah u naxariista 12 sano ka hor uu dhintay. Aabbaha wuu la hadashiin jiray ilmaha, waxaa wadatay eedada aabbaha la dhalatay. Aabbaha marka wuxuu samayn jiray communication wanaagsan buu samayn jiray caruurtiisa iyo gabadhan uu caruurta ka dhalay. Aabbihii markuu dhintay, yaa maxaa la dhahaa, yaa ku naxay? No one. Gabadha ilmaha in lala hadashay waa la diiday. Ilmihii waxaa laga dhaadhiciyay habartiin waa dhimatay. Ilmihii waxay dhaheen hooyadan hadday dhimatay xitaa abtiyaasheena soo aragna, waxaa soo arkaysid malaha lahay. Ilmihii waa 23 jir, 21 jir. Aabihiina hooyadiina waa dhimataa lahay. Aabihii waaba dhintay, habartiina way ku dareen reerkii. Marka waa wax oo lasoo xalin waayey. Aniga hortaa idiin sheegaa, maamadaa waxaa leeyahay video soo dub af Soomaali aad ku hadlaysid. Waxaan qariyamaha 1500 ay ugu daawanaysiin. Video iisoo duubaan leeyahay. Naagtaa nambarkeedan tracking ku sameynay, qolaa u diraya oo joogto child protection oo adult ah iyo dadka waaweyn, waxa dhumay iyo waxa la soo xaday iyo wixii la waayay mas-uul ka ah. Wadan walba waa leenahay, Soomaali baa leenahay, Afrika, Afrikada kale way leedahay. Aan u dirayaa videogeeda. Videogeeda la daawanaya, indha buluwa daawanaya. Alhaadihi bintu Soomaaliya walaa caruurteed halkaana joogaan. Ha, simple.
Hooyadani xaggee joogta marka hore horta?
Hargeysa ku joogtaa.
Ana markala dhicina hana fiiri, Hargeysa bay dhigayso. Hooyadan Hargeysa joogtaa, caruurtana wadankii ku dhashay. Odaygu way iskhilaafeen, ayadoo umule caruurtu ka kaxaystay. Maama Islaam buk oo ayada I think odayga qabay Soomaan hana mid caruurta hayso, naagtaas naagu qabo caruurta.
Mama, walaashiis, walaashiis, walaashiis waay.
Walaashiis waay. Germany caruurta la geeyey, caruurta ayagoo yarara Germany la geeyey, hadda dhowr iyo 20 jiryaal waay. Hooyadii iyo caruurta waxaa u dhexeeyay odaygii. Odayga wuu dhintay. Markuu dhintay halkaas ku dhammaaday xiriirkii. Waxaa soo haray hooyada hadda ilmaha eedada hayso, caruurtan caruurta hadda hayso oo walaalkeed dhalay. Waxay ugu sheekaysay inay hooyada dhimatay, odaygana uu dhintay, oo meeshaas ilmahaas waxa waay waaridlaan ku yihiin. So hadda marka hooyada waa tana, way nooshahay, waa xayi. Kiiskaasna wuxuu yaalaa waa Germany. Dee nin mas-uulna waa tahay, reerkina waa kaas, xaaladda halkaas ay dhex taala. Meel wax laga qabtaa loo baahan yahay oo caruurta la fahansiiyo.
Mee way qaban, mee Jarmal way fiicanta, Jarmal anaa joogabe, waynu soo helaynaa dadka Jarmal jooga kolley gobolada jooga.
Sawirkiisa, sawirkiisa, sawirkiisa.
Sawirkiisa, Hargeysa Boy, sawirkiisa u dira, sawiradii nimada u dira.
Bal sawirka iisaad.
Sug, sawirkiisaa ku tusiina inaa gartidaa laga yaaba. Wiilkaa ma taqaan? Ani waa aqaanaa.
Kan yar.
Wiilka ani meelaa ku arkay.
Yaa nafta sawirkan ku arka malay ma garanayo. Jarmal goolka ka degan, goolka degan, hooyad ma garan kartaa?
Maya, nambarkaan hayaa maamada.
Oo Jarmal joogtaa?
Ha.
Anaa kayga barafka
Ninkaana keenaya, daqiiqad ku keenaya, second gobolka joogto waa lasoo helayaa. Faar baa jirta meeshaan, ninka rag baa meesha hubaysana joogo oo ciidanka Si kale lagu keenayaa meeshay joogaan.
Maya, fiiri, meeqo Black.
Laakiin anigu waxaan la yaaba, mataqaaniin, carruurta intaa laleeg hooyadu see ogaan waayeen inay nooshahay?
Maya, ayada hal cunugaa laga
Abartaa waa labartaad ah, maxaa samaynaysaa ilmaha see wallahi qurbaa ku kor saas waaye.
Maya, meeqa cunuga ka maqan hawre?
Labo.
Laba wiil Waaye.
waaye. Weynaada soo dhawow.
Okay, meeqa jiro waay marka?
Hadda waxay jiraan 23 sano, 21 sano, laakiin markii laga soo wadaa midna wuxuu jiray 40 beri, midna wuxuu jiray 2 sano.
Maamadu iyadu ma Garxajis baa?
Weydi iyada qabiilkeeda, maama.
Fihima.
Haa, Hargeysa Boy waa Isxaaq weeyaan, carruurtuna waa Muuse Carre.
Muuse Carre.
Hello.
Fihime, adigu Isxaaq yaad ka tahay?
Qaasim baana, walaal.
Qaasinkee?
Reer Maxamed Cali baana.
Reer Maxamed Cali. Yes, xigtaan.
Anu aniga waxaa la dhahdaa ina Ibraahim Aadan Dheere.
Haye, inuu Ibraahim Dheere, laakiin cid ahaan yaa isku xigtaan iminka socon kale dhaqankeena weliba inaga reer waqooyigeenu waynu ka duwanaa dadka kale ka deganahay. Inta badan naanaso faamiliyada naanasay leeyihiin. Sidoo kale
Okay, Hargeysa uu kaay hanay qofka qolka naga tuurayo ma arki kartaa?
Ma isug, waxyar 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 isug, ma jeedo, waa arki karaa, laakiin sug, mar labadan ku tuuree, sug, waxyar waxyar ii sug. Haye, ku soo Hargeysa Boy.
Okay, tusaale kale ma naanaysta eheladaadoo kale si aan waxay tira iyaga laftooda aan wixii aan waxay tira u raadino, ma noo sheegi kartaa?
Adeerkay waxaa la dhahdaa Santooni, ilma Santooni baan ilma adeernahay.
Ilma Sirtooni.
Ilma Ismaan Aadan baa la dhahdaa ilma. Haa.
Ilma Sirtooni, sug aan qarta. Ilma Sirtooni, ilma Sirtooni.
Hargeysa Boy, waxaad iigu sheergaraysaa asal dhalad, asal dhalad iigu sheergaree.
Asal dhalad, dhowr asal dhalad baa jirtay, tii ayaa ahayd.
Inta asal dhalad deeni Habar Yoonis Isxaaq ee inta badan Manaal tiim Manaal baa garanaysee, asal dhalad adigu.
Asal dhalad, okay.
Isxaaq weeyaan.
Iyo ka yihiin waxay tiri Muuse Carre.
Reer Muuse Aadan bay ka yihiin, walaal.
Muuse Aadan waa gaboos halka tagtaagan. Okay, Muuse Aadan iyo ka yihiin.
Walaal, anuu saama kala qan, reer Wayiib, reer Wayi baa la dhahdaa.
Reer Wayi baa la dhahdaa.
Reerkooda. Haa.
Okay, reer Wayi baa iyaga la dhahdaa. Waa Muuse Carre, waa Muuse Aadan weeye.
Markuu ku wuri way isdileenba.
Adigaa informationkaas kusoo sheegay?
Hooyaday baa.
Yah.
Iyada markaan u tagay, markaan Burcad tagayba, iyada islaanta dhashay baa ii sheegtay.
Ayeyda?
Islaantan ayeyda u ah baa ii sheegtay. Haa, waxay tiri Inantayda gacan buu Gacan buu maroojiyey, gacan buu maroojiyey, gurigii muraayadihii buu ka jajabiyey.
Maxay ku tiri? Waxyar iisug, Yalxow.
Hooyaday baan doonayaa buu yidhi. De waxaan ku yidhi aniguna waan doonayaa, lambaradooda isiiya baan ku yidhi, anaa kala hadlaya odhanayaa aan la hadli reerke oo aan wada xidhiidhnayna, anuun buu doonaya, wax kale ma samaynaya. Maya, maya, maya bay tiri, kuma siinayna bay tiri. Way ii diideen. Heer walba waanu gaadhay, ilaa odayaashoodii baanu dirnay, meel walba waan marnay, way diideen.
Hanay, horta wax walba adduunka waa suurtagal.
Nacam.
Laakiin hooyada marka ilmaha carruurta laga qaaday, soo carruurta adeeradood ma aaway? Adeeradood baan rabnaa, carruurta rabnaa. Ilaa haddii aabahood dhintay, adeeradii maxay tiri?
Ilmaha adeer ma lama ma haystaan miya?
Jooga mid baa jira, ma garanaysaa? Waan kuu soo qorayaa. Isaguna waa la midun. Waxay ku yidhaahdaan, waxay tidhi waa lay soo saarayaa bay tiri, waddanka waa layga soo saarayaa haddaad naagtaa lambarida u dhoweysaan iyo meel ay taagantahay nabada ay aragto, anna halkan joogi maayo. Dabeetana fogeeya macaa ila dagaalamuu doonay ka Hargey Burco joogaa.
Kow kow.
Lambarkiisa.
Ii soo dir kaa Burco jooga nambarkiisa.
Halkan ka
Fiiriya, reerkii oo dhan ee xaniyaha qabatay. Waxay leedahay qof information bixin kara ma lahan, nolosheedii dhinac waxa ku xiran caruurtaas. Markaas
Nambarka Burco jooga keende aan wacne soo qaba kaa.
War imtixaanaa jira wallahi, cadaalad way dhamaatay Soomaaliya, cadaalad ma jiro wallahi.
Hana waxaan rabaa, fiiri, dhowr iyo 24 sano kadib ma xusuusan kartaa cunug sanad jire?
Of course, hooyo haddaa tee sokon sokona u xasuusanaysaa.
Ninka ma fahansanahana. Fiiri Yalaxo, Yalaxo, odaga intuusan dhimanin caruurtii iyo caruurtii maamada uu xiriirsiin jiray, ma fahantay?
Waa la isoo dirayaa, walaal.
Wax yar ii suga, muud iigal. Hargeysa Boy, hadal. Wax yar ii suga bal. Hargeysa Boy, hadal inaad raalli noqo.
In adeer waxa rabaa qofa iyo xagga hoose jooga. Hooyo, hal mar igu celi familigii Isxaaq ka tahay.
Ma iyada mise
Anigu Qaasim baan ahay.
Iyada, waayo hooyada iyose
Ayaa waay qofka anaa kuu deganahay.
eedda macan yaris Eedda macan yaris.
Qofka ma kuu soo qabsanaya Hargeysa?
May walaal, badanaa dadku maarata wax tidira badanaa ma soo qabsan moogti. Eedo halkaan rabnayna aan lafteedii murug, eedo murug baa yara jiraa, murugays jira muddo badan bay carruurta kaa maqan tahay eedo. Ilaahay subxaana watacaala ilaahayna kuu soo dhaweeyo. Laakiin muddadaas maxay tole kolley dadku waa ehelo weeye. Amka anu soo family baan ka dhashay. Haddii problem family yimaado, at least wayna ehelada xaliyaan si markaa halkaa haddii dee qof reerkaa tahay aad hadda eeda tahay inay ehladooda inay ogaadeen ma rabaa inay ogaado. Markaa Isxaaq ka tahay eedo, iyo hal mirigo celi si aan halkaa ku xaqiijiyo.
Anigu Qaasim baan ahay, reer Maxamed Cali baan ahay, Baguyo baan ahay walaalo. Reer Waxaan ahay Qaasim baan reer Baguyo baa la yidhaahdaa, qabiilkayga halka u dambaysa weeyaan.
Guyo. Baguyo baa la dhahdaa.
Baguyo
Naanaystiina waxaa ahaa ilma
Kuwa ilmaadeerada ahaayeen.
Aniga ina Ibraahim Aadan baa la yidhaahdaa, aabbahay naanays male, laakiin adeerkay baa loo Sitooni la yidhaahdo.
Sirtooni Sirtooni xaguu ka degan yahay?
Sirtooni way leeyihiin.
Hargeysa xabuuta ka degan yahay? Niyo Hargeysa?
Ilma Sitooni miyuu Hargeysa? Haa.
Niyo Hargeysa, okay. Qofka qoranka soo weydiiya waa intaa arkaysaa halkay galaan. Niyo Hargeysa, Niyo Hargeysa galaan. Okay, hanay laba mid samayn karaa walaalo, dadkan wuu dhiibinaa. Horta kow haddii aan
Midaa ku fahansiinaa ee Hargeysa boy. Reerkan gabadha ilmaha marka laga qaatay ay joogeen, maxaa lagu dhahaa, Germany, aabbahood intuu noolaa waa lala xiriirin jiray, colaad maysan jirin. Marka ilmuhu galay aabbihii 12 sano ka hor markuu dhintay, Allah u naxariista marxuumka, markuu dhintay ayay bilaabatay ilmaha in laga jaro hooyada. Saa u fahma.
Okay, horta laba mid baa anuu fikri ahaan, fikirkay ahaan halkay galaan. Raalli waxay tiri waa Isxaaq Cabdalla Qaasin Beguyo bay igu tiri, ilma Sirdooni baa adeerkay la bay tiri.
Tony weeyaan, Sirdooni ma waa San Tony.
Santoni, ha, Santoni, ha. New haddii lambarka, horta lambarkan Jarmalkaan rabaa inaan helo lambarka Jarmalka.
Anaa hadda kusoo diray.
Ii soo dir, anoo kusoo gelaya kabacdina bal anuu aan waco.
WhatsAppka iigu soo dir. Hargeysa waan hayaa nambarkiisa WhatsAppka.
WhatsAppka ugu dir goosha, anna WhatsAppka ugu soo dir goosha.
Goosh waa kusoo wacay telefoonkaaga, qadina wuu ka maqan yahay.
Santa xataa waa keeni karnaa, waa haddaa u baahda Hargeysa boy.
Ma igu soo celi xabiibti, badan aan gala WhatsAppkan tagay.
Halo walaalo. Halo.
Yeah.
May maqlaysaa walaalo?
Haa, waa ku maqlaa.
Lambar inan kaloo walaalayihiin oo Jarmalka joogta, lambarkiisa, lambarkeeda ayaan kuu soo dirayaa.
Ii soo dir.
Ninkiina waan baadi doonaa lambarkiisa.
Haye.
Haye.
Hadda la keenaya horta Hanoy waa la keenaya reerkan Hargeysa boy.
Goosha ayeyda nambarkeeda ma noo wici kartaa?
Waa wacayaa, soo dir xabiibti. Luuqa WhatsAppka igu soo dir.
Waa soo dira. Kusoo dir Luuqa WhatsAppkaaga fiiri. Waa Faiz Faraaz Cumar ku qoran tahay. Kan kalena waa u dir, maxaa lagu dhahay, ii sheeg.
La keenaya, waa la keenaya. Soomaaliya waa maqashaa, ilmaha waa la keenaya, waa la keenaya.
Wallaahi yaab waay, Soomaali dulmi, ilmaha waaba soo qaadateen.
Hees baa dulmi diidow dulmi doonaan aragna samayn.
Ilmaha waaba soo qaadateen.
Hal mar kusoo noqonaya meesha goosha kolba yargela kusoo noqonaya sugnaadar in yar.
Waa la keenaya Hargeysa boy ina waxaa jooga la dhan 50 cent oo sikimo wixii German ma ahane meesha ku nool yahay xataa laga soo bixinaya godadka. Kiisaska sirdoomo culus bay leeyihiin. Rag baa TikTok waxaa waaye wixii gala ka soo bixinaya. Markii loo baqan hooyadan, insha Allah way guulaysanaysaa.
Insha Allah walaalo, insha Allah.
May fahim, waa hela carruurta insha Allah, wayna ku helayaan caruurtaada. Hooyo wanaagsan baa tahay la dulmiyey, xaqdarada way soo baxaysaa.
Aamiin.
Wax badan baa lagu fudeeyey caruurtaada.
Insha Allah.
Laakiin waxa waaye markaan wixii ka dambeeya laguma khadaynayo caruurtaada, adig ku soo noqonaya. Wallahi adduunka haddii dulmi meel lagu gaaray, Soomaaliya ku gaarta dulmi.
Waa run wallah.
Haa, xoog sida waa la helaya, waa la helaya, waa la hayaa. Waxaa la hayaa eedo, waxaa la hayaa ehelkii oo dhan nambaradooda Germany waa la hayaa, ciwaanada la hayaa, ayeedii naftigeed oo caruurta waxa waaye islaanta hayso hooyadeed oo Hargeysa joogtaa la hayaa. Wax kasta information waa full information. Ha, wax maqan maba lahanbo, kaliya caruurta inay hooyadiis arkaana maqan. Aan loogu guuleysanaya insha Allah inuu kiiskan qolka Daahir ka dhaco.
Albaabkayga lasoo garaacay.
Shaashada dabka saara, 500 geeyo. Warni hor dadkan wara, wallahi dadkan kiisaskan naarka oo meeshan maanta lagu xalinayay xataa 500 waa ku garaaci weysay shaashadda. Allah Allah, hablaha cajiibsana, war faraha idin cuncunaya sida afka idin cuncunaya, garaaca shaashadda oo 500 gaarsiiyo. Ilmaha waxaa lagu hayaa Germany, ha 20 iyo dhowr sane waxay joogaan Germany, ayagoo yar yar oo 6, 4 bilood, 5 bilood jiraa la waddanka laga kaxeeyey. Alla maxaa dhaqaala ilmaha lagu raadsaday? Laakiin haddeertan dhaqaalaba kuma qaadatee. Hadda fiiri, waxaa laga yaabaa islaantaas inay ka baqayso dulmiga hooyadan ku samaysay inay dowladda ku baanash garayso Germany, leanno haddii riboodkaas lagu helo kiiskaas, dee walaal ciqaab bay qaadanaysaa. Caruurta caruur ayada dhalin inay maanta waxaa waaye intaasoo wax ay process ku samaysay, that's why u baqayso. Marka cadaaladdan way soo baxaysaa. Hooyadaas maskiinta ah ee caruurtaas waxaa waaye Ilaahay siiyey in lagu
Waan garaacay balaago.
Ha. Wallahi dulmi Soomaaliya u nahay.
Reerkan hoosii joogaan, telefoonada ma qabanayaan.
Markaad garaacday lama qabanayo.
U sheegaani mar hore goosha sheegay inay hoos wada fadhiyaan. Waa dad u labistay inay hooyadan dulmiyaan. Wallahi alcadiim, wallahi si hoos u fadhiyaan ama fadhiya ama ha fadhinina, wallahi waa laydin keenaya kiiskeena si toos.
Yes.
Waa laydin soo qabanaya wallahi, maxkamadda laydin soo taagaya.
Daawada ama soo iidama calaacaynayso ma dhahin Allah haddaan la
Ma arkaysaan? Mashquul baa layga dhigay, ma arkaysaa?
Waa ujeedaa, fiiriso, ayaga calaacalay maaha goosha dhahay. Allah, anigu ilmahayga wadankaa layga soo tarxiila hadda ilmahan ogaadaan, ilmahagana anaa baafinaya. Hadda waxaa laga soo diray xaafadaad degan tahay iyo adresskaaga. Thank you very much. You think inaan lagu heli karin?
Waxaana waxaa samaysaa, ana hal arrin kuu sheegayo, adiga kaamirada iska xir, caruurta soo saar booskaaga, ilaa caruurta la garanaya moogtahay, caruurta la dhacay.
Anaa kuu soo diray, adi soo saar, ani ma aqaana sawir goosha waa kuu soo diray, goosha soo saar.
Ani WhatsAppkii igu soo diray, anaa isweyneynaya soo saaraya.
Wixir sug haa hal yar.
Ninkii nambarkiisii waan kuu soo diray.
Sug hayaan fiiriya.
Oo gabadh ninkii nambarkeeda gabadhana waan kuu soo diray, ninta kale laba lambar.
Hoosaa fadhisiin caruurta sawiradooda lasoo saarayaa. Germany bay ku nool yihiin isla Mar
Fiiri. Nuurayaa waay waxadiisu black member nuurayaa la lahaa.
Nuuru waa walaasheed weeyaan oo Jarmalkay joogtaa. Cabdikariin mid la yidhaahdaa jiro oo imika lambarkiisa kuu soo diray, mad aragtaa?
Iisu sug, nuuradaa wacaa sugo. Bismillaahi raxmaan, mud ii gal. Sug, samaacadda kaa xiraa hal mar. Hulka madaxiisa Allah ka shuba. Erigaas asaan ka bartay, samaacadda xir, samaacadda fur. Diidda inaa qabatid adigan ani kuma dhaafa, anu hanaa la yidhaha hadda ani ma haro. Wadna qabadaan kugu noqonaa, waana ku dacweynaa, ilmahaasna waa keenaysaa.
Waa dad waxaan dhan missionkan wada soo plan gareeye. Waa idab daranta qofka user wata. Isaaqna ma aflagaadeyn kartid. Haddaa Isaaq aflagaadeysa, anaa kugu dhiiqaysanaya. Xir baa tinacla Isaaq didar ku talo kula naayaa. Isaaq dad gob ah waaye oo nasab ah. Islaani oday wareersan, Allah u naxariiso odiga maa islaanta wareersan ee ilmaha qaadatay taa ka xira. The UCA da ka fogow Isaaq iyo afaarihiisa ay yahay.
Kirada noqoto wallahi naar naar eh bes ka dhac.
Waa la tahay taa halka u fadhi u fadhi, idin daawanaya, idin daawanaya. Maxaa loo malaystay annaga?
Wallahi may kirada noqoto ka dhacdo.
Waxaana deriskaaga ku day, ku darnaaw ama ku diin, ka fogaab Isaaq iyo xir yahay iyo xirti kale jirin. Waa siga fogaanaysaa reer waqooyiga.
May gada khalaas.
Kuwaabar Yunis raacaynaash, wallahi ilmahaasan kuu soo daynaya.
Hadda kiiska ku soconayna kiis adag walaa. Soomaaliya dhegeyso, u share gareeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad dhiig leedihiin, 1400 iyo ka badan baa ku joogtaa. Share gareeyo. Hooyadan laba caruur baa ayagoo min 4 bilood min 4 ay dhalan tahay laga qaatay. Maantana 20 jiryaal ay yihiin ee xoogooda arkin oo codkooda maqlin oo aragtidooda arkin. Markaasaad hoos wada fadhiistaa. Share gareeyo oo intaad taqaanaan hor Isaaqoo share gareeyo.
Fiiri sawirka ilmaha babaag, sawirka ilmaha kusoo dira sukaazaro.
Caruurta soo dir, sawirkooda waa la arkayaa. Bal caruurta la dhacay quruxdooda biyo dahab umalaysa. Ilaahay cumri iyo caafimaad ha u siiyo hooyadan maskiinta ahe. Maasha Allah, usoo wada qoro. Caruurtaas baa laga haystaa, lagu imtixaanay. Waa hooyo maskiin ah, waa hooyo dulman, waa hooyo awood loo sheegtay, waa hooyo dhaqaalo loo sheegtay.
Waa kuu soo diray.
Hooyo lagu abiyuusaya cadaaladda. Ha Soomaaliya reer Isaaqoo, idinkana hooyada u kaco yaa Ilaahay ka baqo.
Okay, Caaliya waa ku jooba, dhegeysa marka. The reason that I'm the mother side aan ku fahansiinaa, si fiican ii dhegeyso. Waxaa laga yaabaa habar adiga inaa yar tahay. Do you think maamadan inaysan u tagin? Waxay ku tiraahday waxaan u tagay culummadii, waxaan u tagay tira suldaamadii, waxaan u tagay kuwa qabiilka mas-uulka ka ahaa baan u tagay, waa la caawin waaye. So I'm always, always, always baan ku dhahay gar iyo gardarra ilma haddii lagaa qaatay oo ilmahaaga lagula soo hadashiin waayey oo laguu diiday, aabbihii shal markuu noolaa ma aabbaha laga baqanaye? Simple, Allah u naxariistee. Aabbihii hadduu dhintay, you are nothing. Taasna dulmi cad waa dulmiga laiskugu hiili malaha. Reerka aan ka wada xiran, laakiin Isaaq faraha laga qaado. Isaaq waxbay kama samaynin. Reerka ka wada xirta, tan Jarmalka joogta ka xirta, weliba doofaarta eyda ah. Black waa kuu soo diray.
Isaaq ma caayaysa?
Midba Isaaq ku dhiiqaysa.
Ha caayaan, iska daa Isaaq caayo, waxba kama qaadaysa.
Wiilka waa kan, ani wiilkan waa aqaanaa Soomaaliyey. Blackow yaray.
Balaag weyney hanay, isaga weyney balaag xaggan keen.
Aaway black indhihi og anoo okiyaalo xiran nin raadinaya. Wiilkan ani waa aqaanaa Soomaaliyey, iguma cusbo. Ma og idinkiina aragteen, alla ii raadiya. Hooyadaa way nooshahay. Xamdi inaader, thank you very much. Wiilka waa kana, wiilka ani waa garanaa meelaan ku arka Soomaaliya, idinkama aragteen. Wiilkan meel ku sheega Soomaali Maxamedey, ani waa aqaanaa. Intee ku aragteen haddaa taqaanin? Aniga ma ani ma xasuusto. Ani shalay waxaan cunay ma garanay. Wiilka meesha ku aragteen sheega idinka. Walaalkiisna waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyada si isku egyihiin ma aragta? Waa hooyadoodoo halkan taagan. Sawirkan goormaa waaye, habar yar macaan? Samaacadda furo, samaacadda furo.
Imika yaa lambarka yaan hayaa sawiradan.
Yaa kuu soo diray? Inta ka keen sawiradan?
Dambeysay.
Yaa kuu keenay?
Sawiradan eedadooda Burco joogtaan ka qaaday. Caruurta markaan aan weydiiyey, caruurtii iga warrama, caruurtayda halkay joogaan, waxay ugu odhan jireen caruurtaadi boarding bay ku jiraan, kama soo baxay. Waxaan ku odhan jirin sawiradoodana isiiya balaasan aan arko macaynka u eegyihiin. Bal War walba sawirahooda way soo diri jireen, laakiin inay la hadalsiiyaan unbaa la diidaya, inay ogaadaan carruurtii la noolahay intaasunbaa la diidan yahay. Inay ogaadaba aniga inay ogaadeenba ma ogola. Hadday ogaadaan waxay leeyihiin wey. Ma
Kor isku geeya sawirada iyo maamada anay kor isku mari balaag iyo maamada. Balaagoo marba mid soo saar, ha arkaan inta hoos fadhida commentiga sawirada raadiya balogarta. Isku eega sawirada si isugu egyihiin baleega inanka iyo hooyadii mayna isku ekeen? Walaa way isku egyihiin.
Cadaalad baan raadinaynaa, cadaalad baan raadinaynaa. Anagiyaa waa cumrigeena ku dhammaaday sidaan cadaalad iyo nabad u raadinaynay. Hooyaa la dulminayaa, waxaa waaye dad faraxsan baa la kala geynayaa, noloshiyaa la iska ridayaa, waxa loo iskuma ogolo, kuwa ehel iskugu dhow baa is dulminayo. Bal cadaalad baan raadinaynaa ayaga. Yurub baan tagaynaa, gaal cad baan cadaalad ka raadinaynaa. Caruur islaameedna aan la haystaa waa lagu daaqayaa raashin. Ha ilaan kugu dhaarshay dadkan wadanka ka soo taga oo cadaaladda raadinayo oo ubadka islaameedna haysto wax ku raadinaya ka warama. Waa cadaaladee? Waa cadaalad, cadaalad fashilmatay ee daalin raadinaya wey.
Balaagow, balaagow, si isugu egyihiin eeg walaa, ilaan kugu dhaari sanka maamada iyo sanka inanka eeg.
Waxaa is leedahay hooyadii, wallahi alcadiim oo maasha Allah meesha taagan waayo, waxa waaye caruur eh.
Wala hooyada wareysa, imise jir buu ahaa kan markii lagaa qaatay naadeer? Intee buu jiray?
40-ku ku jiray markii laga qaaday.
Adoo naaska siinayaa lagaa qaaday?
Naaskaanoo siiya laga qaaday, 20 cisho kaliya buu jiray, 40-ku ku jiray kan.
Ilaan kugu dhaariyay ka warrama.
Laba sanuu jiray.
Markaasee Soomaali waxa lagu rogaya waa halkaa ilmo naaska jaqayaa laga qaaday, haddana waa dhowr iyo 20 jir. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Intay dhibeen.
Ku soco, Fahima.
Maxaa maaha.
Qof dabcan wiilashan qofaa yaqaano, please wiilashan nambarkooda hadaa haysid. Wiilashan asxaabay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ma fahantay? Wiilashan asxaabay leeyihiin, banooni bay dheelaan, magaalay degan yihiin. Nambarkooda qofka yaqaana iisoo diro.
Anaa halayn, laakiin waxaan weydiinayaa in adeero, adoo soo taagan baa carruurta lagaa qaatay, qasab miya?
La marayba ku jira.
Anoo soo taagan baa layga
Mar labaad.
Oo lagu dhibay baan kugu uri 20, waxaan kugu uri markii hore waan kala soo baxsaday, ka hore waan kala soo baxsaday, waxaan kugu uri ka dambena calooshaan ku siday, Hargeysaan ku dhalay. Anoo umula baa lay celiyey oo waxaan kugu uri laygu celiyey gurigii markaan umulay. Marka anoo 9 cisho umulan baa lay celiyey, 20 cisho isagoo gaadhay, 20 cisho, 21 cisho ayuu ahaa. 21 cisho maalintuu ahaa ayaa waxaan kugu uri ila wada dagaalamay naagta guriga joogta, ninkan iyo ninkii dhalay iyo islaantaana filinka ka wadambeysay oo ilaa anoon midh aan dhalin bay odhan jirtay kaa dhashaba waa la qaadaya. Saan ku odhan jiray ee naga tagana aana wareerine, waxaan dhalayba maan arkin, xilli maad qaadaysaa? Saa waxaan kugu uri muraardilaaca igu taa kaa dhashaba waan qaadaya, waa la qaadaya, aduu kuu dhoofaya, aduu kuu maqnaanayaa, markuu weynaadana wuu kuu imanaya bay igu odhan jirtay.
Deeqa Cumar Cabdullaahi ma taqaanaa qof lahaay?
Deeqa Cumar Cabdilhaa.
Yaa waaye?
Waayadii waadiyada waa naagta.
Waa naagta Maya, naagta ilmaha kaa haysa.
Haa, iyada weeyaan.
Gun baa ku heshay.
Magaceeda saxdaa lay keenay, magaceeda saxda waddan ku joogto.
Adkaatay Allah hadhow markaanay halis gacanta la gashay, markaanay ciddaas halis gacanta la gashay, hana ma harto.
TikTok FBI baa jooga, TikTok FBI.
Hana ma harto, hana ma harto, hana sharciga iyo looyara.
Baa la shaafgaraynayaa.
Wallahi aqoon uma lehidin hano kiiska caruuraha, hana wax ku gaaro oo Yurub joogo wallahi inaysan jirin.
Meesha gacanta la gashana hooyo badan baa islaamo badan baa shalaynayo. Ama wax ku cun, ama madaxaaga waxa waaye saliid ku marso, ama kareemo waxa waaye isku casaysid marso, hana kaa daba geynayso. Adoo dhiban oo bila sharci ah ayaad kusoo noqonaysaa meesha ka timid. Ha dulmiley baa tahay, islaan xaqa waarid ku dheeshaa tahay oo aadan aqoon.
Wiilasha Nambarkooda laysoo wadaa, ii suga.
Waa lagu sii dhiiqaysanaya islaanta, waa laga ballaarinaya sawirkeeda, maana loo keenaya iyada naftigeeda daalimada.
Inanta balaago ab soo qoraysa korigeeya, waxbay malaha wada akhbaar soo qabta, wixii akhbaar inoo wada soo jiida.
Car car waxa la dhama jirtee. Abha abha amay leedahay. Okay, waa soo qabanayna, dhegeyso. Sawirkeeda ma la heli karaa, Fahima? Islaanta caruurta sawirkeeda ma heli karnaa, caruurta hayso?
Wallaahi maya, maan ka soo qaadin. Haddaan moodayo in loo baahanayo waan ka soo qaadi lahaa, laakiin kama soo qaadi karay berigii.
Waa loo baahan yahay islaanta mujrimada ee qaa'inada eh ee ku dulmisay ee caruurtan nolosha u diiday farxadda, waa laga ballaarin lahaa sawirkeeda keeni lahayd mujrimadda.
Wallaahi Maan moodaya loo baahan.
Soo dhawow walaal.
Dadka Jarmal joogaa keenaya, dadka Jarmal joogaa keenaya markay gartaan. Ha warwarin, waa la keenayaa sawirkana.
Ha, waa la keenaya. Dambasay, soo dhawow walaal, muud ka soo bax. Dambas ma Allah magaca u qoran yaanu ku qaldamine. Ha, Dambasow hay magacaan waa magac igu cusub ee ma Soomaali waa maxaa magacan mise waa magac kale? War Dambasow, soo bax bal walaal. Xataa muud buu lugaha la galay. Magacaan waqooyi lagama yaqaane. Dambasow waqooyi lagama yaqaane. Magacyadan magacyadee reer Somaliland ma ahane walaal, xagee kala timid? Waxaan hoos ba iska geynaa ama reerku tubraacaya. War Dambasow, soo dhow walaal, xagee naga soo salaantay?
Waa dhawaay, waa dhawaay. Anaa salaamay inaada.
Inaa soo dhow. Somaliland magaca la baxo, cabsi cabsi waaye.
Magaca Somaliland ma baxay, naga ilaali inaadeer.
Waa karaa isaga hadlaye. Soo dhow, soo dhow saaxiib. Ma la socota kiiska?
Qowdhownkiiba yara xow, soo dhow.
Waa ku salaam guush.
Soo dhawaada.
Hay Dambasow, hadda soo bax, mud ka soo bax. Kiiska ma la socotaa oo maa noo timid kiiskana wax naga caawisid?
Dambazowa.
Dambe soo qolku ka tirsan yahaa lagu yiri.
Okay, waa fahmi waayde. Waxaan isdhahay ninka waa reerkii, magacana cusubna wuu wataaye. Hore u soconayna marka. Hadda abbaa soo wada qoraysiin qof kasta ab soo qoraya.
Hadda Wiilasha maamada korisa eedadood mala hadasheen hana? Wiilkii mala hadla, wiilkii Jarmalka jooga?
Telefoon ma qabanaysa. Hargeysa boyna wuu degay nambarka markuu qaatay.
Wuu ku maqan yahay, wuu keenaya. Maya, wuu keenaya ninkaas. Hargeysa boy ma aragtaa, wuu keenaya, ka baqin.
Wiilkaasaa la jooga, no?
Ninkaas waa
Aawa tuu aaday nambarka markuu qaatay wuu baxay.
Laakiin Waan u diray nambarkii yara xowow.
Maya, hana wuu keenaya Hargeysa Boy Iyo 50 Cent iyo way keenayaan nimankaas.
Magaceedii saddexaana la keenay.
Eedada ilmaha haysato.
Aa, magaciyo saddexaana la keenay durba.
Laakiin fiiri, when you are over 21 there is Ha.
Weydiiyey. Maxaa isku tihiin ninka adiga marxuumka Allah u naxariista? Maxaa isku tihiin Fahimo?
Ma marxuumka dhintay ilmaha dhalay?
Ha.
Waxba walaal iskuma nihineed.
Qaraabo tihiin?
Guurkaasi ilmaha.
Laba kala jilib baana, laba kala qabin, Muuse Cariya Saxaa Cariya kalana.
Shaqo iskuma laha, laba jilib bay kala yihiin hanaay. Waa waxay kala yihiinba laba qolo, iskuma dhowaa.
Maya, ani waxaa la yaabanahay intuu odaga noolaa maamadan raalli haddee tahay ma raadinin miya ilmaheeda markaas ayeeyada Burcadda?
Sii jiriyo yalaxow war yuusan kaa tegin.
Okay, goormuu dhintay marka adeerka?
12 sano ka hor, Allah u naxariistee.
Ii kaadii qof hadha ana aqaanay, gabadhaana leedahay ana aqaanay. Naaju, soo dhawow walaal.
Walaalo.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Walaalo, waad mahadsantihiin.
Haye.
Walaalo, gabadhan anagu isku magaalo joognaa.
Haye.
Oo Jarmalka Munich bay degan tahay gabadhu.
Gabadha caruurta hayso?
Haa.
Waa gartay. Hana soo bax marka wareyso.
Maantana muudka ka dhexda. Habar, mii maqashaa, habar yar?
Maqlayaa.
Habar yaray, ma maamada ilmaha haysmaa taqaanaa?
Haa, Deeqa magacaa lasoo qorayo gabadhaas magaaladanay nala joogtaa Muniij.
Wiilasha, wiilkan ma aragtay? Marka su-aal baan ku weydiinaa, habar yaray.
Wiilkan?
Haa, meesha sawirka saara ma taqaanaa, habar yar macaan?
Habar, isaga ma arkin wallaahida.
Okay, sawirka kale usoo saar bal, sug, inay taqaanaa laga yaabaa. Suga, habar yaray.
Soo saar.
Kana ma aragtay, habar yar?
Kan iyo kii hore ma isku midba sawirkan?
Wallaahi bilaahi tallaahi masaajidka.
Kan waa arkay, habareer.
Wiilkan mission baa ku aragtay, qofna uu ii dhaartay, uu user soo qorayo. Okay, marka adiga wiilkan wax xiriira ma la leedihiin, habar yar?
Ya habar yar, anigu iyagoo wada socduun baa arkay maahane ma garanayo.
Ah, jiiraanna ma tihiin?
Way magaalada dhexdeedun baa ku arkay, iskuma dhowin, xoogaha baa kala fognahay.
Afrika calaykum asalaam.
Najuu, halkee ku shiraan marka maamooyinka magaalada? Dukaan ma jiro miya iyo maqaayad?
Dadka ma soo dhex gashay gabadha? Dadka ma soo dhex gashaa la dhahe?
Ma arkin ani, hal mar baaba arkayba islaanta.
Dadka ma soo dhex gashaa
Magaceedu ba aqaana. Ahaa, nin cadaanoo timihiisa maalin baa u malaynayaa inaa isagana arkay, laakiin ma garanayo, iyagoo wada socda ma arkin.
Ha, ninkaasaa inamadan gacanta ku haya de, waxa hooyadii looga fogeeyey caruurtii Soomaalida caddaan loo geenaya.
Ka saaran magacii.
Kii Hanay oo London joogto, Xaliimo, ma xasuustaa? Diamond aaba oday shaarbale cadaana noo keenta hadda.
Adiga Yusuf balkiisu kees bakeesa ku furnay, sugnaadar macaan. Wiilasha Xuseeni Axmed aa la dhahaa, habaryar macaan.
Kan magacii kan?
Kan waxaa la dhahaa Axmed.
Axmed.
Axmed, okay.
Axmed Yaasiin.
Oo labadaa weeyaan wiilasha Soomaa, kan iyo kii kale. Ka kalena maxaa la dhahaa? Yaasiin.
Ha.
Kan Axmed Yaasiin baa la
Axmed aa la dhahaa, midka kale habar waxaa la dhahaa Xuseen.
Xuseen, okay. Habaryar, bal waa soo egeeg meelahay gashiya waxaas, bal waa soo wareysani, isku magaalaa deganay gabadha.
Bas, okay habar, follow isoo dhe, follow boga isoo celi.
Haye habaryar, haye.
Haye, habar.
Yaa kaloo yaqaano baafin? Yaa kaloo yaqaano islaantaas? Caruurtan yaa arkay wixii Germany ku nool? Ilaahay
Wiilashaan ha ii baaf.
Ilaahay baa ku dhaarshay, Soomaaliya Germany waa buuxdaane, wax idinkaga badan Germany ma lahan gabdho Soomaaliyeed oo Germany ku nool.
Kor isku gee, kor isku geeye barnaamijka baafinta hooyada iyo sawirada kor isku geeya.
Caruurtii iyo hooyada la isu geenaya. Ilaahay baa ubadkaasi waalidkaasi wax ka dhigaya. Fiiri, dhegeysto, reer Germany oo Germany baa joogtaan, reer Somaliland oo Germany waa buuxdaan. Hooyada waa hooyo laga xaqdaran yahay. Caruurtaas oo 4 bilood jiraan ayaa waxaa waay laga qaatay, ilaa hadda dulmi baa looga haystaa. Islaanta haysatana wax ay u tahay aanan ahaynin dhiig waarid ee walaalkeed baa dhalay bas ayay ku haysataa ee ku afduubata caruurtaas. Ilaa hadda Soomaaliya waxaan horumar la gaari weynay oo u guuleysan weynay oo dadkeena iyo waddankeena u dayacmay waa un cadaalad xumo. Hooyadaas ha laga soo garbaxo, siiba reerka Isaaq. Idinka cid idinkaga badan Germany ma lahan. Sakin baa u keeni kartaan hooyadan kiiskeeda, cadaalad baa u shaqayn kartaan, cadaalad u shaqeeyo. Ha, hooyadan caruurtaas baa ka maqan, waa laba wiil.
Laakiin hal mar ii sug, hal mar ii aamuso, hal mar ii aamuso.
Ay ku soco.
Maamadana muudaan saarayso. Ku soco.
Daawanaysaa laga yaabaa hade, Hana.
Qabanayaanba hoose wada fadhiyaan kulligood, maba qabanayaan taleefon, hoose wada fadhiyaan wixii jooga Hargeysa hoos
War hadda anigaa la hadlo, fiiri. Habaryarta ilmaha haysatoy waa ka nacfisay dhowr iyo toban sanad child benefit ku qaadanaysa iyo housing aid, adoo Alla ya rasuulka baqa beriga ninkaas bangi kaarkiisa ku sima ookiyaalkaas noocaasa loo xiray, ma fahanti? Ilmahan iskaga celi waalidkooda. Ha Ilaahay ka baq.
Qof weynaa tahay, walaalkaa waa marxuum, ilmihiisa celi. Haa, ilmahan ayagaa dhihi karo maba rabnaba Hargeyso, ayagaa dhihi karo ma rabna inaan la hadalno Faatimo, laakiin inaa ilmaha hostage ku haysato wax wanaagsan maahan, waana lagu soo qabanaya. Hadda runtaa lagu deportation aan lagugu sameeyaa oo wallaahi ha in hooyo maskiina aad 17 sano ilmaheeda xoog ku haysatid, dowladda Jarmalka ogolaa mayso. Magaalada caasimadda Brusselsna waxaas waxa weeye ma ogola. Ee maa ka joogtid, habaryare? Ya hadhow maamo Isaaq ahaa la tarxiilaa la dhihi doonaa. Maa ka joogtid?
So Queen ay mataqaana Queen Victoria, I know him ay tirahdo. Aqoon noocay u leedahay wiilkan waa baafinaynaa, habar yar.
Ku jirtaa May baraafida ku jirtaa, ka soo baxdo, kor ha soo qabsato. Queen Victoria, please, oo haddaad qof walaalo islaami aad tahay, baraafid ka soo bax, nacaawi. Nacaawi, kaale kor soo qabso.
Fiiri waraa Empire, safaaradda Jarmalka Soomaaliyana waxaa fadhiya Maxamuud Tifo, isku xaafada kusoo korna, ilma adeerna waana. Hadday ka joogi weyso warqadaheeda si free ku diyaarihaynaa islaanta. Faatimo, ha welwelin, Burco lagugu keenaa habarta. Ballan waa inay dameer dhaansato toogeeda hadday dhiibi weyso, soo ma ha ka welwelin adi.
Walle walle yaa Allah Soomaali.
Yala xoogaa aamu dameer beel.
Hargeysa dameer ma jooga miya ay idii rabtiin? Dameerada international noqda, Burcaa laga hela, Hargeysa laga hela.
Toora madax gelinaya. Allah imtixaan waa yalaxo.
Ha.
Horta Soomaaliya ay dhegeysto, almarsi yalaxo. Horta Soomaaliya ay dhegeysto, Ilaahay ka baqo. Horta annaga 40 sano wadanka wuxuu hagaagi waay oo gaajo iyo fakri iyo qaxooti iyo badda ugu dhammaanaynaa waa cadaalad xumada halkaas ka jirta, qoysaskaas ka jira. Qoysaskiya hooyadiyaa dulman, hooyadiyaa la dilaya, hooyadiyaa la dhacaya, hooyadiyaa caruurtii waxaa waaye lagu dhibaya. Waa wada daalimiin Soomaaliya.
Fiiri, Faaduma mataqaanaa Kaynadiid? Kaynadi, Kaynada mataqaanaa? Samaacadda fur Faaduma, su-aalan ku su-aala.
Weli muudaa ku jirtaa.
Kaynadiid mataqaanaa?
Keenadiid?
Ha.
May, may.
Qofku daawanaya iisoo qoray, sug.
Keenadiid ma garanayo.
Miski waa smart. Duqda sawirkeeda ma haysaa?
Waa la keenaya, waa lagu maqan yahay, waa lagu maqan yahay. Fahima.
Eedada hala keeno.
Fahima, sawirkaas bal dadka waxaa nooga dalbi karta nooga dalab, ayadaan baafinaynaaye. Ayad haddaan keeno wallah waa soo qabanaynaa sakimo.
Xakama laha mataqaanaa?
Soo qabanaya islaantaas.
Afa xakama.
Hayo sawirkeeda may, wallahi ma garanayo. Haddaan bar hore ahaan lahayd imika waan heli lahaa, laakiin imika ma heli karayo, imika ima siinayaan.
Mataqaanaa ilma Diiriye?
May, ima fiiriye. May.
Ninkaaga habartiis tan Burco joogta sawir ma ka keeni kartaa ee naagtan dhashay Jarmalka ku dhuumayso?
Wallaahi may, imika halkanaan joogaa, kama keeni karayo, kama keeni karayo wallaahi.
Hadda fiiri, dhalinyaradan lama aqoonsan karaayo Dir iyo Hawiye, Daarood waxay yihiin, ma fahanta habrir? Laakiin haddii maamada weyn aa keento, ilmahee dhashay dad xusuusan karaa jiro oo Yurub joogo iyo Jarmalka, ma fahanta? Maamada Burco joogto noo keen ha, ama tan Jarmalka joogta ilmaha kaa xaday, because qofkaa raadihiina waa in la ogyahay. Dhalinyaradan ma la kala yaqaano waxay yihiin Habar Gidir iyo Daarood iyo Abgaal, ma fahanta? Laakiin dadka waaweyna la garan karaa.
Fiiri sawirka WhatsApp-ka Hana, sawirka WhatsAppka picture ma saaran yahay numberka?
May, maxaa ka wadaa WhatsApp ma saaran yahay?
Kayga.
Maya, waa laga heli lahaa haddii numberkeedu saaran yahay oo kale islaanta, haddii sawirka soo saarto oo kale.
May.
Reer Jarmal uun baa keeni kara sawirka maamada ee gabadha carruurta haysa.
Fiiri, qofka weyn ma aragta, qofka weyn oo 30-ka kor u dhaafay Soomaaliyu la dhaqma, ma fahanta?
Ya.
Ama qurbo ama gudaha dalka, qof garanaya inta waa laga helayaa, ma fahanta? Laakiin ayadoona duqda sawirkeeda la keenin, Wax dhaqaaqi karaayo ma jiraan wallah.
Ah, waa sii tahay. Reer Jarmal maya, baaq u dira. Reer Jarmal wax garanaya way joogaan, hoos waa buuxaan.
Waxay u joogi Waayeen hoos hoosay wada fadhiyaan, 1600 oo qof waaye.
caawiya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiil hoos fadhiyo oo Scarface ugu qoran yahay wuxuu dhahay anaa garanaya carruurtan, mal hala soo qabta asagana Scarface ugu qoran.
Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya.
Haye.
Waan soo qabanaya adiga.
Haye, soo qabta Scarface.
Scarface waa nin cambuulo ka dhargo abgaala, waa iska baashaalo waaya, dhaafa. Waxaan Americuba joogaaba.
Maya, maya, mid isaaqa jira u kaadi yalaxow, mid isaaqa jira.
Okay, soo qabo.
Anaa hoos fadhiisanaa, soo qabta.
Hadda bareefada ku jiraaye Scarface-kan mid oo yalaxo ishayaan amu yahay hadde.
May, kii waa heshiine, kii abgaalka maaha, waa heshiin, waa
Ay Scarface oo naadiro bareefad ka bax ama soo gal gastiga, gastiga soo gal saaxiib.
Private ka
Bareefada ku jirtaaye.
Hana haddii ku waxaa TikTok noo timid.
Ikaadi.
Sahro.
Hani barantis bareefadka intee u luuq intee u gashid, caddeyntaa haysid u sheeg, ama adreeska ama taleefonka wax haysid u sheeg haddaadan soo qabsanin live-ka. Walaal, waa mahadsan tahay.
Waxa u qoran muu jeedaa Scarface-ka? Qof baaba marwaaxad ku baktiye, ka war hanay shalay.
Attention fiiri, qof haddaa aragti dhahayo anigu waan aqaanaa reerka, waan garanayaa, saan bay ka dhacday, live-kana ma qabsanayo.
Kaasne war Scarface-kan Ingiriisku jooga, waa Mareexaan, iska dhaaf, ma yaqaan, waa iska dhedheelo.
Naga dhaaf. Attention raadis walaal, naga dhaaf, Ilaahay ka baq, hooyadana meesha hooyooyinka.
Birmingham isla joognaa halkan waa Askuliste, askuliste qamaarista waay, badi power ogolaa mafahant yukuwala. Aniga maamada oo ilmaha la dhuuma hayso, aniga caawa xatii qolka istaahilan ka baafiha oo heer Jarmal u badan yihiin hana ma
Fiiri maama, waxaan ku weydiiyey Nuuro yaa qabo?
Nuurada hay.
Nuuro ninkeeda Siciid ma la dhahaa?
Haa, Siciid baa qabaa.
Siciidaa qaba, sax. Siciid aabihii magaciis?
Wallaahi Siciid af xakamaa la dhahdaa.
Yes, waa mahadsanta, intaasaan ku weydiinaaye.
Afxakama fanaan maano mise abwaan horaa u maqlabe?
Waa reer caano la yaqaan.
Haa, caan maano afxakama. Haa, heer Jarmalka meeshaas haddii xaaladda aan fahmi weyno soo ma ee adkaa.
Yalaxo shaqo fiican buu hayaa.
Gurmadaa fidayna, ma fahamtay?
Soomaaliya hani shaqa haysaa horta, hani shaqa haysaa, telefoonada iyo waxa soo dhacayo iyo adereesyada iyo magacyada waxba hana kiiska gasho waa la kala baxaya, ha ka baqalina. Waxa soo haray idinkaa idinla hadlaya, aniga live hoos fadhiyo, dadka familiga reerkan ee telefoonada qabanaynin iyo tiimka la shaqaynayo ee sheerka dirayo ee jaajuusayo ee la cararayo reerkan, cadaalad baad soxa waa imaanayso, cadaalad imaanayso. Wallaahi, wallaahi billahi watallahi, hooyadan dulmi intay ku jirta ka badan kuma jirayso. Hadda idin sheegaya, this is TikTok, this is mediaha. Dad baa deriska isla marka soo dirayo sawirada iyo adreeska iyo magacyada iyo waxa ay sameynaysa islaantaan oo dhan, saasay usoo dirayaan luuqyada, dhag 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 dhag. Hay, yaa wax ka bedelaya haddaad qarisaan? Intay qarinaysaan? Ha maama, ii kaadi, waa kuleynayaaye. Inteed qarinaysaan? Intee 20 sano ka badan aad qarinaysaan? Haddaad maanta aad qarisaan oo beri qarisaan oo qarisaan oo qarisaan, cadaaladda Ilaahay maad gacanta saari kartaan? Cadaaladdu way soo baxaysaa hadday timid. Hana waa gabar walaasheede, way u istaagaysaa, waa looyarad, meel walbay galaysaa. Hadda waxa waaye laga soo matijinayaa 20-ka sano waxay cunayso dhan. Calooshaa laga soo bixinaya waxay cunaysa ilaa wixii ugu dambeeya.
Wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa?
Walaale, waxaan kuu soo diray sawir baan kuu soo diray, walaalo.
Iisug, waayahay, iisug. Ilmahan waa ilmo adoption lagu soo kaxaysta, ka sheekeeya. Yaa malay maqmiya, aniga meesha waa suuxi gaaray. Ilmaha waa ilmo adoption lagu soo kaxaystay.
Ku soco, ku soco.
Black Mamba, ma joogtaa?
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
U fasir, u fasir, ayada ma fahansanay, u fasir hooyada.
Adoption waxaa la dhahaa, maama fiiri, adoption waxaa la dhahaa cunug aad soo wadatid, Haddaan af Soomaaliga khaldana u sheega walaalayaalow, cunug aad soo wadatid oo aad soo adigaa iskale cunugaas, cid kaa daba hadli karta adduunka ma jirto.
Afrika laga soo kaxaysto kaleeto.
Ha.
Soo ma ahan?
Ha.
Oo ama lasoo gato kaleeto.
Alishaan waxay ka dhigan tahay sidii soos oo kale, ilmo aan waalid lahayn, cid lahayn. Haa, saasay ka dhigan tahay.
Qof Reer lagaa raaca ma lahayn, waxba aan lahayn.
Walaa maxay sameynaa? Alaama ku dhacda sawirka.
Calaamad waa ku dhacday.
Maxaynu sameynaa walaal?
Teeda kale Fiiri, waxaan ku weydiin, reerku maxay isku yihiin? Su-aal baan ku weydiinayaa. Hodan Cilmi Boodhari reerkan maxay isku yihiin?
Eedadood weeyaan, eedadood ninka carruurta dhalay bay eeda ruma u tahay.
Ina Hodan Cilmi Boodhari.
Haa, waa Hodan Cumar Cabdi, waxa weeyaan Hodan Cabdi Walanwal. Iyadu maaha Cilmi, iyadu ma Hodan Cabdi Walanwal baa la idhaahdaa. Ina Cabdi Walanwal weeyaan. Cumar Cabdi Walanwal baa kuna loona jiro.
Yaa habaryarta.
Aduu Cabdilahan baa kolle iyada imika waxa weeyaan Hodan Cabdile Walanwal, Cabdi baa laakiin ugu qora, dadku waxay u yaqaanaan Hodan Cabdi.
Ujeedaan ahaana cabsi cabsi way madeedahay.
Iisuga, iisuga, bisha kala iisoo dhacay, iisuga suga ku soo
Kiisaska hana wad waa la gubayaaye munaafaqada
Dhaqameedow korimow, oda dhaqameedow korimow, arrinkan see u aragtaa?
Ha, waa la gubayaa islaanta, waa way mujrimad be, aabbihii hooyadii meesha ka saartay, jidkan kasoo helay taagan tahay, meel baa laga soo siiya taaganta ka waran, waa bilaa adrees bay ka dhigtay.
Balaagow, balaagow, adiga fiiri, laba isku dhufo. Haddii aabbihii oo ilmaha la hadashii jiray hooyo, ilmaha laba jir may hooyo kula hadli karaan? Waa maya, moogta.
Sawirkaa iisoo dirtay yaa waa maama?
Waxa weeyaan Axmed Yaasiin, inankaa imika taagan sawirkiisi weeyaan. Axmed Yaasiin ka weyn labada.
Okay, iisug marka sawirkiisa ku sug sug, alla kuu ekaa, maasha Allah. Iisug iyaha black baan kuu soo diray, iisug, iisoo saar.
Miya kan taagan?
Ha, kan taagan waaye.
Ka taagan weeyaan. Haa.
Waxaa rabaa banaankana waa marwawaahe, markaa la hadlaysa meeqa jiray ahaayeen ilmaha oo aabbahood kula hadashii jiray?
Hani wax ma ku soo saaraa? Sawir ma ku soo saaraa?
Waxay ahaayeen
Maxaa sawir cusub?
Adu waxay ahaayeen 10 jir ilaa 11 jir. Aduu ilaa 12 sano malaa bay gaadhsiisnaayeen markaas. Wax yar yar bay ahaayeen, 12 sano meelahaasa iyo 11 jir.
Filfila eedadaa iyo habartaa deerasho kaale. Waa ilma adhabtan lagu wato, sawirka looma jeedo.
Waayo odaygu markuu intaan markuu dhintay xataa waa laybu ilaah way la hadli jireen. Markuu sidaa u dhintay ay maalintii geerida la fadhiyay, islaanta iyada waa waxay ugu tiri: "Carruurtan lama hadli kartid, juuq ma odhan kartid, hala hadlin, wadankay soo xiiseynaya, hadalka badan uma wanaagsana." Waxaan kugu yidhi dhag maan dhigin, waan la hadli jiray in yar. Intaan la hadlaynba waxba aanu sii mootanaynba, teleefanadiiba waa waayay dadkii.
Su-aal baan ku weydiinaya marka, su-aal sug maama, su-aal baan ku weydiinaya. Ilmaha markaa la hadli jirtay, hooyo hooyadiin baa ahay ma ku ogaayeen?
Haa, way ogaayeen.
Maxaa isdhihi jirteen marka?
Adigu waana iyadaa noo kala turjumi jirtay afka, anu ma garanaynin, iyagunbaa iyadaa noo kala turjumaysa. Way soo yaaci jiray: "Hooyo, hooyo."
Wax yar iisug, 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 wax yar iisug. Soo lagama yaabo, sug sug, ilmaha hooyo maama may ku dhihi jireen? Hooyo may ku dhihi jireen? Ilmaha maxay ku dhihi jireen?
Haa.
Mama.
Hooyo, hooyo, waxay weeyaan. Haa, maamadaasay guri jireen oo igu soo yaaci jireen.
Okay, ma weligood ma ooyeen weligood?
Waxaan kugu
Fiiri, ma oyni ma markay kula hadlaan ma oyni jireen?
Wallaahi haa, waxaan kugu yidhi hadalka xataa maystis, waxaan kugu saasay u taagnaan jiray. Mid walba wuxuu doonan jiray inuu ila hadlo. Mid walba waxaan kugu yidhi soo sugadaasaa la guri jiray. Horta kan ha hadle, kan sugadaas waxaan kugu noo kala turjumaysay kolba mid.
Haye haye, go ahead.
Haye.
Lama hadli karti.
Maxkamaday u tagtay.
Anigu waxa de awood maan lahayn, awoodaydu waxay ahayd intaa ila hadlayaan un bes, khalaas. Waxaan sirba wax hadal xun baa ku odhane, iskala hadal un carruurtaada, waxba hadal xun ha ku odhane.
Ilmaha qalbigooda yeelan jirta, hooyo wax dhasho waaye dee maskiinta.
Anigu ku dhahanay ubadkaaga lama hadli karti. Fiiri, fiiri, adi ilmahaaga lama hadli karti markaa ku dhaho.
Waxay riisug maxay tiri yalax? Waxay riisug faahfaahiima.
Haye.
Maxaa tiri yalaxow?
Maya, maamada ayada hadda way dacweysaa tiri, ayadana waxay tiri tabar ma lahayno, waa ka aamusay.
Maya, Ilmaha markii la qaadanayo maxkamadii dacwaa socotay, Somaliland ka socotay.
Ayeeyada.
Haddana waxay tiri tabana wax ku dacwey ma haysto.
Maya, ilmihii kow markii laga wadaayo lama rabo ay 7 1 sano iyo waxa kala jireen.
Hadda yay u dacwootaa? Waxay u dacwootay nimayaasha.
Maya,
Fiiri, meesha qabiilaa ka shaqaynaya yalaxow in adeer qabiiladii u tagtay, ilma adeeradii u tagtay, islaantii waxaas oo dhan ba iska soo daa. Qabiil waxba kuuma soo dhicine. Ayeydii oo 90 jir baa guriga joogma, 80 jir. Ayeydii baa afkeeda waxay kaa tiraahday ilmahaas lagu tusiini maayo. Maxaa wax ka bedeli kartaa marka adi?
Maya, maadaama dee maamadan ilmaheedii ay maqan yihiin, ayadaba reeray ka dhalatay, waa inay si reernimo u gasho ayada qofkan waxa miya.
Adigaa meel lagu geynayaa baa lagu yidhi bay tiri, soo ma ahayn? Waxaa laga dhigay carruur iyadoo u shaqo tegaysa oo soo biilaysa looga dhigay intii sii fogaanayeen dee oo lagala fogeynaya iyada. Fahan, inkaar bay qabtaa, nin caddaanay u geysa carruurta.
Adiga waxay igu tiraahdaa xataa imika waxa kugu waxay igu tiri caruurtaada weligaana ma helaysid. Maalin inan Soomaalida ay qaraacday, waxaan kugu uri, waxay ku tiri sida waxay tiri siday Soomaalida soo qaraacdaa, Soomaalidu maba arki kara bay tiri, anuu Soomaali maba rabo bay tiri, ima soo qaraaci kartaan, laylama soo hadli karo, ilmana kuuma hayo. Waxaan kugu uri saasay balaayo haddaad siniin socon sanad socotana bay tiri ilmahaaga heli maysid.
Waad helaysaa inta sawirkeedii la keenayaa ka hadhay, hoos bay fadhidaa. Inta dhowdhowdahay sawirkaaga inta la keenayaa ka hadha dheh. Caruurta hooyadood nooshaabay waxay ka dhigtay caruur ay kasoo qaadatay gidaarada, saasay ka dhigtay caruurta dee.
Iyagu dacwad bay ku fureen.
Hana sawirkayga weynay bal sida loo arko ilmaha, sida loo arko. Alla, hooyada maxay dulman tahay? Bal weynay sawirkayga weynay. Ani waa iga diiday. Caruurta la arko bal, caruurta maqan ee 20 jiryaasha ah ee hooyadaas lagu dulminayo. Bal Soomaaliya, Germany waa joogtaan, bal arko oo cadaaladda u shaqeeyo. Qabiilkan ala cararaysan iska dhaaf hooyadaas maskiinta.
Mise anaa waca?
Hargeysa boy waa yaabanahay waxa biisi ka dhigay.
Dee haa, nambarkii waan u diray leeneen.
Waa la istaagayaa meesha, ma la taagay asagan wiilkeena?
Waa la istaagaya balaa.
Ka galay waxa fariimaha la baaritaanaa ku jira ii sugo.
Waa la taagayaa dadka. Ama adiga hosha wad, hosha wad, hosha wad.
Annagana baafintii baan wadeynaa anaguna. Haye.
Hano yani bal hal mar bal balaari anikayga sawirka balaari bal si loo arko ilmahan yaroo maqan. Hadda kan weyn miya hana kan mise kan yar waaye? Kii weynay waay soo maahan? Allah, waa weynay, fiiri hadda bal fiiri wiilkaan aan hooyadiisa soo barbaarinin oo hooyadiis arkin oo hooyadiis waxa uu weligiis aanan dhabtiisa yani dhabteeda fuulin oo isagoo mujiqi laga kaxaysto bebi oo 4 bilood jira. Ilaah baan ku dhaarshay, cadaaladdaas ma imaanayso. Madaxweyneyaasha iyo dadka wax raadinayo magaankii ahay diyaar waa. Wallahi Soomaaliya, Soomaaliya meela joogtaan ba ceeb baa la joogtaan iyo xumaan. Ani Soomaaliya cadaalad ka shaqaynaysa nolosheeda ma arkin, weli maanan arkin Soomaali cadaalad u istaagtay oo qabiil iska dhaaftay. Macalaa qabiilkiina ku yaal. Qabiil wax lagu dulminayo qabiil ma ahan, waa fasaad. Weligiina haddaa aragtaan qabiil wax lagu dulminayo iyo dad isla dhuqdhuqlaynayo, jiirooyinkii luqyada isla galaya ee qabiilka xuni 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 u dhahayo, daalimiin baa tihiin wallah. Carada Ilaahina waa idinku dhacaysaa. Qabiil waxaa lagu yahay sharaf iyo karaamo iyo cadaalad. Hooyadan ala istaago. Siiba reer xaaji, reer sheekh, maxaa la reer xaaji, war reerka ii sheega de. Ani Saaqow waa idiin soo gaabinaya magaciina. Gabadhan hooyada hala garab istaago.
Ha, gabadhan hooyada ah lama garanayo sawirada qaarkood. Kan uu yaryahay, markuu yaryahay waay kananta uu yaryahay sawirkan sawir uu yaryahay waay, kanaa weyn, sawirkaana weyn.
Sawirkan waa kii yaraa, kan weyn imika kii yaraa weeyaan. Sawirkiisu weeyahay, ka kale xilli yaro horeysay buu ahaa sawirkaas.
Kan waa kana wiilkeeda waa kaasa. Ha, ilmahan yaryar maama mudgal aadaana ku yareeyo, uguma dhex hadli kara aadaanka. Fiiri, kan waa kii yaraay, kii kaleetana waa kii weynaay. 20 jiryaal waaye. Xuquuqda waarid ma arkin. Hooyadii macaaneed ee 9-ka bilood Ilaahay ku abuuray maysa arag. Saas baad qabiil ula cararaysaan, hoosaad fadhisaan, teleefanada ma qabanaysaan, ayeeyada ma qabanayso, oo eedada ma qabanayso, oo eedi labaad ma qabanayso, oo ehelki ma qabanayaan, oo waa laidin soo sheergareeyey, oo hoos baa fadhisaan, oo waa laidin wacayaa, hoos baa fadhisaan, oo Germany baa fadhisaan, waa fadhisaan.
Kaala weelka qaad.
War Ilaahay maa ka baqaa? Muudgal goosha lagu maqlaay. Muud ansaaro goosha sug. Dhegaysto, hoos baa fadhisaan oo hoos baa fadhinaysaan, oo yoomalqiyaamo saas baad aad waxa waa Ilaah idin imtixaanaya idinka hoos fadhisaan. Waayaad cadaalad uga hadlaynin? Waaya hooyadan idinka hoos fadhisaan aad inta soo wada baxdaan aad dhehaynin cadaaladda waa taasaa, islaantii 20-ka sano dulmigii samaynaysa waa taasaa. Ilaahay baa idin garab siinaye, waaya uga baqaysaan? Waa kaasa gabadhaas walaasha hana Ilaahay khayr ha siiyo ayaa maanta u taagan hooyadaas. Lacag kuma qaadanayso, reer ahaan lama ahan, isma yaqaanaan. Waa kaasa, saas bay u garab taagantaa, waqti bay gelinaysaa, 22 meel bay waxa wax ka wacaysaa. Idinkii oo la dhasho dhaliyo iyo ehel ehna muud baa saaraysa telefonkeeda, ma qabanaysaan, isqarinaysaan. Cadaalad ba Soomaali waa dulman tahay, shacabku waa dulman yahay, hooyooyinku saas baa u haysaa. Laakiin idinkoo dumar ah, idinkoo ehel ah, idinkoo walaal ah, idinkoo hooyadaas daaweyn kartaan, aad islaanta mujrimadeed qarinaysaan.
Fiiri, ma maqashaa Fahiimo? Samaacadda furo.
Haa walaal.
Ma taqaanaa Naag la dhaha masugo akhrina?
Maqlaysaa?
Ma taqaanaa maamo la dhaho ilmaha eedadooda intee joogtaa? Hargeysa ma joogtaa mid Hodol la dhahaayo?
Ilmaha mid Farax baa la idhaahda joogta, Farax Cumar.
Hodan Cabdi Walwal yaa la dhahaa?
Hodan Cumar, Hodan Cabdilo Walawal waxaa la yidhaahdaa caruurtan ayeedood ninkii dhalay eedadood way dhimatay islaantaasi, caruurteedi baa joogta leh.
Ilmaha ayeedood hii?
Hodan Cabdilo Walawal soo maaha?
Haa.
Way dhimatay, caruurteedii baa joogta.
Marka maxaa isku tihiin?
Caruurteyda iyo ninkaa caruurteeda dhalay iyo caruurteeda waa ilmaabti ruma. Laba nin oo nin iyo gabadh walaalaa baa kala dhalay.
Okay, Allah u naxariisto. Haye. Qof oo gabadha la dhashaa isoo wacay. Gabadh dhimata, Allah u naxariistay, qof la dhashtaa iisoo qoray qoraalka.